Salaan sare walaalaha dhammaantiinba, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Christian TV live stream YouTube. Waa anigoo Ashiina Gaabo iyo xaaskeyga Shani Gaabo oo idin soo dhaweynayna maantana aan idin leenahay soo dhawaada. Yeah, marka kulligeeniba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheena inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Somali Christian TV, sharena ku sameeya, maaragtay, walaalahana la qaybsada. Aad baan ugu mahadsantihiin. Waa dadkan ugu cusub baan sidaa aan macnaha aan ka codsanaya. Kuwa nala sii joogayna waa idinkaga mahad celinaya dhammaantiinba, waana ku mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Rabbi ha idin barakeeyo.
Waa idin soo dhaweyneynaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Saamiya Sein oo hore usii joogtay iyo Holy Boy, soo dhawaada. Waxaan ku salaameynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Soo dhawaada walaalayaal.
Ya, aad baan idin soo dhaweyneynaa.
Korkiina haato.
Ya, waa walaalaheena qaaliga ah, Rabbiga ha idin barakeeyo. Haddii aad rabtid inaad wax ka ogaatid lacag miyaan oga baxnay diinta Islaamka, waxaa timid meel fiican, waana waxaan idin rajaynaynaa inaad sii fadhidaan oo dhegaysataan.
Channelka subscribe ku
Subscribe ku sameeya. Marka ya, meel wanaagsan baa timaadeen oo sax ah si aad wax uga ogaataan arrimahan ku saabsan su-aashan. Waana su-aal walaal oo maaragtay Muslim ah oo Soomaaliha uu na soo weydiiyey.
Dad aad u badan ayaana soo weydiiyey, hal qofna ma soo weydiin.
Ya, marka su-aalaha aad usoo lalaabtay ka mid tahay.
Marka waxaanu jecelna annagan mar walba su-aalihiina inaan ka jawaabno, idinma ignore garayno. Mar walba annaga waxaan halkan u fadhinaa oo servant u naha, u adeegayno waxa weeyaan idinka inaan idin jawaabno wax walba oo nasoo weydiisaan, waayo kitaabka quduuska yiri wax walba oo laidin weydiiyo ka jawaaba. Marka sidii Ilaahay nagu ogyahay ayaan uga jawaab, maadaama su-aalaha soo noqnoqda.
Ya, waa saas. Jawaabahan jawaabaynayna waxaan ku bixinaynaa sida kitaabka quduuska ku qoran oo naga barateen. Waxaan xigsana soo macnaha xiganaynaa oo macnaha aan cuskanaynaa kitaabka quduuska, hadalka Ilaah sida uu ka leeyahay waxyaabahana lasoo weydiiyey. Marka waa su-aal aad u wanaagsan kuleeyay. Aniga waan ku farxsanahay inay hore u timid, dhowr jeerna la weydiiyey. Haddii halkan hadda aan ku koobnana, waan aaminsanahay dad badan mar dambe inay ka faa'iidaysan doonaan, ay maaragtay ay fahmi doonaan in arrinku sida uu yahayba ay ayaga ogaan doonaan. Marka ya, waa su-aal aad u wanaagsan kuleeyahay, Shania.
Su-aashan waa su-aal aad u wanaagsan. 16 sano ayaan Rabbiga la socdaa. Runtii maalin kastaa nala weydiiyaa. Haddaan dhahno maalin kasta hal mar haddaan nala weydiin, laba ama saddexaa lagu weydiinayaa. Waxa waaye comment kastana wuu ku jiraa. Meel kastoon soo galnana way ku jirtaa maalin walba in lala dhaho, maxay ahayd, lacag miyaad uga baxdeen diinta Islaamka?
Ha, waa saas, waa aaminsanahay Shaan. Waa fikir ku jira Soomaalida ku jira. Annagaba waa nagu jiri jiray intaanan macnaha aan Masiixi noqon, aan kasoo bixin ka hor. Waa waxaana laga dhaadhiciyey, waa dadka laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhahdaa qofka hadduu Islaam ka baxo oo maaragtay oo meel kale aado, waxa waa la gatay ama lacag baa la siiyey ama siyaabahaas ama dadka lagu soo koriyaa ama maaragtay bi'ada laftigeeda ku sheekaysta sidaas. Marka waxay iska noqotaa wax caadi ah, dadka u malaynayaan haddii qofka saa uu sameeyey, sidaa daraaddeed u sameeyey, ayagoon haynin wax maaragtay fact ah ama wax xaqiiqa ama caddeyn
Laakiin maanta caddeyntii baa helaysaan. Intaan caddeyntii helin, waxaan rabaa inaan salaam dadka gadaal kasoo gala. Soo dhawaada walaalaheena. Mukhtaar Maxamed, soo dhawaaw.
Soo dhawaada, Naciima, soo dhawaaw.
Naciima Xuseen, soo dhawaaw. Salaan sare bay tirmi, sweetheart and brother, we love you. Welcome.
Salaan sare dhammaan.
Emmanuel, we love you. Galab wanaagsan walaal, Rabbiga ha idin barakadeeyo ayuu leeyahay. Rabbiga ha ku barakadeeyo.
Mahadsanid, Emmanuel, Rabbiga ha ku barakeeyo.
Soo dhawaa. Shalom Shani iyo Abtishiina ay leedahay, soo dhawaa.
Soo dhawaa, abti, soo dhawaa, yeah.
Rabbiga ha idin xafido. Rabbiga ha idin xafido. Idinkana soo dhawaada inaad nala joogtaan. Shucayb Aadam, soo dhawaa. Waa wax wuxuu yiri, maxay ahayd, waa muhiim in laga jawaabo su-aalaha ay dadkana soo weydiinayaan. Caaliya, hallo. Shiina and Shaniya, soo dhawaada dhammaan.
Soo dhawaa, Caliya.
Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aad nala joogtaan oo aan maanta weli caada waxaan idiin haynaa surprise ayaan idiin haynaa. Ma aha su-aal keliya oon ka jawaabi doono, laakiin maanta waxaan idiin haynaa surprise aad u weyn, Shiina, soo ma?
Ya, waa arrin wanaagsan. Marka waan aaminsanahay in idinkoo dhan inaad wada xiiseynaysaan inaad ogaataan maaragtay ciwaanka noo maanta aan ka hadlayna ama su-aasha na soo weydiiyey jawaabteeda. Qaar nala jooga hadda walaalaheena ah way dareensan yihiin, ayaga laftooda waa lasoo weydiiyey su-aashan oo kaleeto.
Maalin kastaa la isweydiiyaa.
Maalin kastaa la isweydiiyaa. Waa imaan doontaa haddana in lagu weydiiyo, laakiin kama daaleyno inaan u jawaabno, waayo waa wax run ah. Runtana mar walba banaanka taallaa. Runta ayaa dibadda macnaha burburisa, beenta burburisa. Marka waa been la faafiyey, beentaas la faafiyaan rabnaa inaan si maaragtay taxadir ku jiro oo maaragtay kitaabka quduuskana uu leeyahay iyo annaga experiencegana iyo lifekana sida uu yahay annagoo ku dabaqeyno idin sheegaynana.
Waxaan rabaa inaan salaamo soo dhaweyno The Majestic Lake of Allah wataa qofkaasi. Walaalkeen.
Majestic, soo dhawaaw.
Majestic, soo dhawaa walaalo. Bless you guys, ayuu yiri.
Yeah.
Bless you.
Bless you too.
Yeah. Maanta Surprise waa idin haynaa.
Rabbiga ha idin barkeeyo.
Fariista, maanta waxaa idin haynaa surprise aad iyo aad u weyn oo runtii aad ku farxi doontaan oo aad nagala qayb qaadan doontaan, waayo dadka hadda chatka ku jiro wayna dhegaysanayaan, waxbay noo qoreen commentigiina. Waxaan sameynaa, waa wada hadlaynaa. Commentigiina, su-aalihiina meeshaasaad dhigi kartaan, sida idinla tahay meeshaasaad dhigi kartaan. Laakiin maanta waxaan idin haynaa farxad taas kasii weyn ayaa idin haynaa oon rabna inaan idin sheegno. Kulley ma haddaa sheegna mise cabaar baa marka cabaar joognaa sheegno inaan usii sheegno ayaa xoogaa waxaan ka wadaa waqtiga.
Way imaan doontaa.
Kolley Shiina wuxuu jeclaaday inaan xoogaa yar kadib aan idin sheegno, marka dadkana isku wada yimaadaan. Taas.
Marka maadaama su-aashan soo weydiiyay ay tahay lacag miyaa uga baxdeen diinta Islaamka, aan ka hadalno marka hore waa maxay lacag, lacagta iyo diinta iyo dadnimada inaan ka hadalno waxay raba fiican tahay si maar dadka u ogaadaan. Horta lacag waa shay muhiim ah oo dadku ay u baahan yihiin inay haystaan si dunida ay ugu noolaadaan.
Waa run.
Waa taas, waa xaqiiqo.
Waa run.
Qof walbana wuu u baahan yahay inuu haysto si noloshiisa ay u fududaato, noloshiisana maaragtay ay u noqoto sida isaga uu rabo. Laakiin dadkoo dhanna ma wada haystaan, dadkoo dhan in badan ma haystaan. Dadka waa la kala kulley, waa la kala badsaday, waana lagu kala barakoobay. Ilaahna qaar si badan u siiyey, qaarna si dhexdhexaada, qaarna si yar u siiyey, qaarna maba haystaanba. Marka waxa waaye waa aalad maaragtay noo fududeynaysa noloshan dunida joogno inaan joogno, waana heshiis dhex maray bini aadanka habkaas inay ugu macaamiloodaan waxa lacagta la yidhaahdo. Marka adduunyada ayaan joognaa, adduunyada habkaas ayaan u dhaqanaa. Marka annaga ma nihi dad weligood adduunyada sii joogaaye, ma nihi, kulligan waa wada ognahay.
And World Today, shalom walaal, soo dhawaaw. Saamiya Zayn waxay tiri: "Masiixiinta janno ma aaminsan yihiin, walaal macaan?" Walaal macaan, waan kaaga jawaabeynaa, next time ayuu noqonayaa. Topicga maanta waxay tahay waxa weeyaan masiixiga sababta aan ku qaadanay Islaamka, ma lacag ayaan uga baxnay weeyaan. Laakiin waa su-aal aad u wanaagsan, waana kasoo jawaabi doonaa hadduu Ilaah raali ka dhigo waqtiyada soo socdo.
Ya, soo dhawaawna. Ya, nabad iyo farxad iyo fiicnaana ku joog ya.
Mahaysatiin.
Marka adduunyadan waxa waaye ma aha meel aan wada joogayno si joogto aan wada joogayno maaha. Adduunya la yidhaahdaa way dhammaanaysaa, qof walbaba inta sano Ilaah uu talagalo noolaanaya, kadib waa ka tegaya. Marka lacagta maxay ku anfacdeen? Intaad dunida joogta ayay ku anfacaysaa oo noloshaadii waxyaaba badan aa ku habeynaysaa, laakiin waxaa ka muhiimsan
Lacagtu waa wax la cuno oo musqusha la geenayo le waa mogta. Aqalka waxaa waaye waxaa cunto le waay, maalinta waxaa cuntid waay everyday. Ilaahana kafaalo qaada qof walba wuxuu cuni lahaa. Adduunka markuu Ilaahana keenay nagumuu sii daynin inaan xaggan iska imaano oo gaajaysanaan. Ilaahay wuxuu noogu talagalay, qorshuu noo hayaa. Qof kasta isagaa wuxuu yidhi: "Anaa quudiya oo roobkii qoraxda siiya, caafimaadkii cuntada siiya." Marka Ilaahay cuntadiisii iyo wax walba isagaa noo diyaariyey. Lacagta la sheegayana waa waxyaala wax lagu gato, laakiin kitaabka muxuu ka yiri waaye lacag qofka eryanaya ama maxay su-aasha aan weydiinaysaa?
Sida iyadoo ay tahay adduunyada intaan joogno way gaaban tahay baan nidhi. Adduunyada waxaa ka dambeeya marka kulligan aan wada ognahay intayna Ilaah wada rumaysan waqti dambe oo aakhire la yidhaahdo.
Waa run.
Marka tan waa yar tahay, tan kasii dambayso maxaa ku diyaarsan? Waa marka meesha arrinta taal. Haddii lacag aad doondoonto, lacagna aad raadsato, lacagta sida hadda Shaani ay sheegtay intaad dunida joogta isticmaalaysaa, kadibna way dhammaatay. Adigana waxaa timid dunida adoo eber ah, waxaana tegaysaa adoo eber ah. Laakiin aakhiro waqtiga dambe maxaa kaydsatay? Maxaa ku yaala?
Waa run. Qofka markuu adduunka yimaado dhasho, qof caloosha hooyadiis kala soo baxaya male milyan oo lacag ah isagoo wato, isagoo qaawan uu yimaadaa.
Maya.
Markuu adduunka ka tago dhintana isagoo eber ayaa la duuduubaa, la duugaa.
Wato ma laha iyadana.
Marka inta u dhexayso unbaaba wax anfacaasi aa lagu isticmaalaa. Laakiin waxa weeyaan waa laga wada hadlayaa. TEM, okay, Rabbiga ayaa kuwan maxaa dhahay ka weyn lacagta, Rabbiga ayaa ka weyn lacagta. Walaal, waa mahadsan tahay. Amaal Alexander ayaa soo gashay. Shalom, Pastor Shino.
Soo dhawow, Amaal, salaan sare.
Beautiful Shania. We love you.
Barke.
Macaanta, soo dhawaa. Mukhtaar Maxamed, waa ku soo dhaweyneynaa walaalo. Abtifos, Rabbiga yaa waaye? Su-aal fiican waaye, mar kale ayaa helaysaa. Cabdi Fos, su-aashaas mar kale aan ka jawaabeynaa.
Marka, mar walba way wanaagsan tahay,
Rabbiga midkuu yahay. Maanta topicga wuxuu yahay, si aa ula socotaan dadka gadaal kasoo galay, topicga waxaa weeyaan lacag miyaan oga baxnay diinta Islaamka? Dad badanaa maalin walba nagu ducaayaday Masiixiyiinta diinta Islaamka waxaa uga baxdeen lacag, lacag miyaa qaadateen, lacag miyaa saan. Marka topicgu waa kaas aan ku taaganaano. Wixii kaa ka baxsan noo soo qora commentiga. Markuu xitaa chatka dhammaado ku reeb commentiga. Next time waxaa laga yaabaa commentigaas aad rabtay su-aashaadii in lagaaga soo jawaabo.
Ya, marka anagoo hadda arrimihii lacagta ku dabaqayna nolosheenna iyo nolosha dambaba, waxaanu akhrinayaa Matayos cutubkiisa 16aad qormada 26, waxay leedahay: "Waayo, nin maxay u taraysaa hadduu dunida oo dhan helo oo uu nafsadiisa lumiyo?
Maxaa ku
Ama nin muxuu u bixiyaa nafsadiisa beddelkeeda? Ma qof baa nafsadiisa iibsan kara?" Waa taas waa su-aal aad u wanaagsan. Waa kitaabka sida ku qoran, hadalka waa Ilaah weeyaan. Marka dunida intaan joogno waxa waaye haddii nafsadaadan aad lumiso oo aa halaagto, hadhow dambe wax ku yaalaa ma laha.
Marka ma iibsan karaysaa marka tan dambe?
Adduunka dhan waxa yaalaa lagu yiri.
Ma iibsan karaysid.
Ya, dunida dhan haddii lagu siiyaa lagu yiri, laguma dhihin wax yar, ma aha qiimo yar. Hadda waxaa laga yaaba haddaa wax soo gadanaysa inaa weydiisay, gorgortantid, meeqaa siinaa, meeqaan ku siinaa, waxaas. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay dunida dhan haddii lagu siiyo, ya maxay kuu tarsa oo naftaada ay cadaab ku dhex dhacdo ee lunto? Waxba kuuma tarayso. Marka su-aasha jawaabteeda ugu horeysaba meeshaas ayaad ka dareemi kartaa. Dunida dhan haddaadna siisaan, Islaam uma soo soconno. Marka ogaada, lacagtaba sheekadeeda taas ka ogaada. Adduunka waxyaal haddaa maanta isiisid, Islaamka uma soo socdo, kumana soo noqonayo Muslim, Ilaahayna iguma soo celiyo sidoo kale, soo Waayo Ciise Masiix baa wuxuu leeyahay, maxay nin u taraysaa haddii dunida waxyaala dhan la siiyo, ya oo naftiisa lunto?
Waa saas waay, ha. Nafsadiisa uu lumiyo.
Nafsadayada inaa lunto ma rabna. Sidaa daraaddeed ayaana u rabin lacagtii waxaad naga daba wadaan.
Marka waa arkaysaan muhiimadda meesha taala waxay tahay nafsadaada inaad badbaadiso. Qof walba oo maaragtay bini aadan ahana mas-uuliyad ayaa ka saaran nafsadiisa.
Waa run.
Yaa aakhir markaad tagto lama weydiina awowgaa iyo awowgaagii hore, awowgaagii shanaad iyo kan hadda iska daba socoto lama weydiin doono. Nafsadaada lama weydiinayo, tiisa asa la weydiinaya ama taada la weydiinaya.
Asagaa la weydiinaya. Waa run.
Taada adigaa la rabaa inaad badbaadiso. Waqtigan waa la jooga.
Cumar Xaaji, soo dhawaa, salaan sare dhammaantiin uu leeyahay.
Badbaadin lahayd.
Walaal kala yimid haddana, Yaziid Richard, shalom, soo dhawaaw, soo dhawaaw dhammaan. Dhammaan walaalaha dhan meesha fadhiyo dhammaan.
Yaziid, soo dhawaaw iyo walaalaha dhan soo dhawaada. Kulligiina Barakaatu.
Nabadi korkiina haato. Surprise baa maanta idiin haynaa. Fariista, shaah caba, nala socda ilaa iyo dhammaadka la socda, waayo half hourka ugu dambeeyo surprise weyn ayaa soo socda. Mar dhawaan idiin sheegaynaa intay maxay tahay, Ilaah raali ka dhigo, si aad surpriseka ugu diyaar garoodaan.
Yes, marka muhiimadda ugu weyn waxa waaye qofka inuu garto haddii dunidan uu ka tago, aakhiro maxaa u yaala. Waxaa la rabaa nafsada inaa badbaadisaa la rabaa.
Maxaa u yaala?
Marka aan su-aasha anagana lasoo weydiiyey, walaalaha masiixiintana badana waa la weydiiyaa.
Qof kasta weydiina.
Lacag miyaa uga baxdeen diinta Islaamka? Haddaba idin sheegno marka arrin yar. Aniga iyo Shaaniya waxaan masiixi noqonay annagoo dad waaweyn ah, annagoo cilmi leh, caqli leh, annagoo garaadkeena noo dhan yahay, annagoo Yurub joogna, annagoo shaqaysanayna, annagoo jaamacado ka soo baxnay, annagoo caruur haysano, annagoo dhalashada waddankan deganaha Yurubiyaanka haysano, sida walaalo badan hadda ay yihiin.
Wax walba iyadoo noo dhammaystiran tahay oo weli caada isku qabno diinta, maxaa isku guursanay?
Aamin. Diinta Islaamkaan isku qabnay marka hore, ha.
Islaamkaan kuwa hore Waxaasoo dhan iyadoo noo dhammaystiran tahay ayaanu kasoo baxnay diinta Islaamka oo noqonay Masiixi. Waayo aan u noqonay.
Marka dadku waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Shiine Shaaniye lacag aawadeed ayay Masiix u noqdeen, ama walaalkana dhegaysanaya asana saa daraaddeed ayuu Masiix u noqday. Arrinkaasi waxaa kasoo horjeeda marka hadda maaragtay sheekadaada idiin soo sheegay oo gaabnay.
Ama dibaddaa ladin geeyey ee dadka qaar dhahayaan 15 sana Yurub sii joognay inta aanan maxay ahayd Masiixa Dhowr iyo toban sano.
Ama dibaddaa ladin geeyey, Ya, intaasoo dhan Intaasoo dhan waxay beeninaysaa lacag miyaa uga baxdeen islaamnimada? Lacag ugamaanan bixin islaamnimada, laakiin wax ka weyn ayaa jira lacag.
Lacag wax ka fiican
Lacag wax kasii fiican ayaanu helnay. Lacagta waxa ka fiican waxay tahay nafsadaada inaad badbaadiso si aakhira aysan god ugu dhicin, ama aakhiro meel mugdi ama meel xun aysan tegin oo Ilaahay iida abuurtay aysan kaga fogaanin.
Waa run.
Saan hore idinkugu sheegba, qof walba asaa mas-uulka ah nafsadiisa.
Waa run.
Asaa la rabaa inuu badbaadiyo.
Waa run.
Awowgay iyo adeerka iyo abtigay aniga hadhow markaan Ilaah hor imaada, saan idin sheegay, shaqo iguma laha, way iga kala cararaan, way iga tegayaan. Anaa la rabaa nafsadeyda inaan mas-uulka noqdo waqtigan xaadirka. Anaa la rabaa inaan noqdo the pilot of my life. Anaa la rabaa inaan noqdo macnaha kii waday diyaar hagihii nafsadiisa in aniga ahaado.
Nafsadaada ina Adiga mas-uulka ah.
Gaariga aniga aan watan waa aniga nafsadeeda, aniga inaan hagi kara ayaa la rabaa, lakin dad inay hagaan ma aha. Haddaba, maxaa dhacay marka?
Sababta sheeg ayuu Luu leeyahay maxay wiilka sababta aad uga baxdeen sheeg uu leeyahay.
Waayahay. Sababtaan ugu baxnay islaamnimada haddaa rabtid, waxaan hore u sameynay video ayaan ka duubnay oo ku saabsan arrinkaas.
Shiishada shaashada ka helaysaa.
Ha, haddaa kan dhamaysato, haddaad sii fiiriso, waa heli karaysaa sababta aan islaamnimada ugu baxnay.
Markuu dhammaado.
Taas waa helaysaa.
Sababta aan ugu Taasaa ka arkaysaa.
Laakiin hadda saan hadlaayo, Shaaniya, waxaan iri wax ka weyn lacag, wax ka fiican lacag ayaanu helnay. Qof walbana wuxuu u baahan yahay inuu badbaado.
Ya, badbaado.
Marka aniga islaamkaan ahaa maanan aqoonin meelaan u socdo.
Haddaa dhimato meel u socdo.
Assurance ama xaqiiqo maanan haysanin. Waxaan ahaa nin iska wareersan oo iska socda oo wixii samey layidhi iska samaynayo.
Allahna xiriir miyaad la lahayd?
Maya, taasna ma jirin. Marka marka waxaa dhacday waxaa dhacday taas iyadoo ay jirto ayaa Ilaah anaga una badbaadiyey.
Cabsi Xiriirna ma Waa run.
Markaanu helnayna, kitaabka quduuska waxaa ku qoran Yoxana 14 qormada lixaad. Maxay leedahay, Shaaniyano akhrin?
Waxaan rabaa inaan noo aqriyo ayadda. Intaan noo aqrin, Afton wuxuu yiri: idinkoo diinta Islaamka isku guursateen kadib Christian markaad noqoteen mar labaad Miyaad isguursateen? Of course walaalo, taas baan kaa ilownay. Walaalaha dhammaan dhegeysan, diinta Islaamka ani Shiino waa isku guursanay. 12 sano ayaan isku qabnay. Markaan Masiixi noqonayna waxaan isku guursanay diinta
Masiixiyadda ayaan isku guursanay, si Masiixi ayaan isku guursanay.
Hadda dhowr iyo toban sano maxay ahayd aan Rabbiga la soconaa, si kristaannimo ayaan isku guursanay si uu gurigeena dhan uu lahaado Masiixa.
Waa saas. Taasna arrinkanna waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doonaa.
Topic bay noo noqon doontaa nolosheenii annagoo isku qabnay Islaamka iyo annagoo hadda Masiix isku qabnay, waa ka hadli doonaa iyadana, waa idiin sheegi doonaa iyadana.
Mar kale idinkaga sheekeyna. Taasna mar kale idinkala hadlaynaa. Laakiin waxa waaye aayadan noo akrinaa uu dhaashiina akri.
Yoxana 14.
Yoxana 14 6 Waxaa ku qoran: markaasaa Ciise wuxuu Thomas ku yiri, "Anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Qormada lixaad.
Nina Aabbaha uma yimaado xaggaygu ku yimaado maahe."
Amiin.
Ilaahay haddii hal jid uu leeyahay walaalo, jidka loo marana ma aha maxay ahayd jid kale, waa Ciise Masiix oo keliya. Nebi kale meel kuma geyn karo. Nebiyo horoo dhinta meel waxba kuma qaban karaan. Qof kasta wuxuu ku leeyahay wadadiiba xaggaasaa lagu sheegay, aan waxaan maleeyaa dhinaca kalaa lagu sheegay, laakiin Ciise Masiix wuxuu dhaha, "Aniga ah, aniga kan ii yimaado ma lumaayo," dha, "Anaa ah jidka iyo runta iyo nolosha."
Amiin.
Annaga isagaanu helnay. Ma qof baa naftiisa khatar geliyay? Bal caqliga Soomaalida fiiriya. Maanta markaan dhaho Masiixi ahay, xitaa haddii la rabo naftaada ka lagaa siin karaa. Waa lagu ereynayaa, waa lagu cunsureynaya, hoosaa lagu dhigaya, bulshadii way ku fuquuqaysaa, way ku fogeynaysaa, dhibaatooyin badanaa noo geysataan, xitaa nafteena dishaan. Laakiin kitaabka waxaa ku qoran, maxay ahayd, hees waxaa jirto hadda soo xasuusta oo la dhahay: "Haddii lay bireeyo, badda laygu tuuro, beenbeenin maayo badbaadshahayga." Haddii aadna bireysaan oo badda nagu tuurtaan, iyo haddaan beeso weyno, haddaan famil weyno, haddaan wax walba weyno, Masiixa ma ka tegayno, sinaba ugama tegayno. Dacaayadda gadaal oo la noqda, beenta iyo khuraafaadka laidinka dhaadhici kadib oo la noqda. Jidkii baanu helnay runta ahaa, waana Ciise Masiix. Haddii aadna dishaan iyo haddaana caysaanba, Masiixaan ku dheganaanina. Haddii adduunka waxa saaran dhanna siisaan, shahaado Islaam ma qabsanayno, umana soo noqonayno. Aniga Shiino Ilaahaan ka magan galnay. Mana aha nacayb, ma aha, laakiin waxaanu helnay jannadii baanu helnay. Adigaas Muslimkana daawanayo, waan ku jecelnahay, waxaanu kugu yeerayna waa jidkii jannada oo la helay weeyaan.
Jannadaan kugu yeeraynaa.
Ma aha nacayb, ma aha xumaan, ma aha xaasidnimo.
Waana kana jidka jannadan waa kana.
Waa jacayl aan idiin qabnaa walaalayaal, idiin wacdinayna, idinkugu sheegaynaa oo idiin soo dhawaysanaynaa oo runta idinkala hadlaynaa.
Hadalka Ilaah sida uu leeyahay shaani anoo akhrisay Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaah wuxuu leeyahay, "Aniga ayaa ah jidka." Marka haddaay maadaama idin sheegaan ere waa lunsaneen, waa wax meelaan u socon maan aqoonin. Hadda waxaanu helnay, markaan idin leeyahay wax ka weyn janna, maxaa la yirahdaa, lacagta wax ka weyn oo ka faa'iido badan.
Lacagta ka weyn.
Waxaanu helnay jidkii jannada.
Jidkii jannada, ha.
Hadalka Ilaah dhabta ah ayaanu rumaysanay, Ciise Masiix. Kii walbo isaga rumaystaana ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Marka nolosheenni weligeeda, nolosha weligeeda ahayd ayaanu helnay.
Baan helnay.
Marka wax walba iidaa ka wanaagsan.
Ma janno Qofna janno kuma doorsan karo adduunyo. Adduunyada waa laga dhimanaa, sida haddaa hore u sheegn, adoo qaawanaa tuma adoo qaawanaana ka tegay. Maanta haddaa qof silcisaan, xitaa Ciise Masiix kitaabka waxaa ku qoran: ha ka baqina kan jirka dila, laakiin ka baqa kan jirka markuu dilo kadib nafsadaada ama cadaab geen karo ama janno geen karo. Ilaahay inaan isku dhiibno ayaa wanaagsan. Anigu kama cabsanayno dad noo dhaarana, dadna cayna, dadna dacaydeyna, dad mindiyo noo wato kama baqayno, waayo Rabbigaa wuxuu yidhi: "Ha ka baqina kan jirka goynaya, ka baqa Rabbiga idin abuurtay." Isagaasaan isku haleynaynaa. Marka haddii aad nagu caydaan oo been naga abuurataan, tiraa lacag bay ku noqdeen, ama aad isku daydaan inaana iibsataan, dad baaba isku daya inayna iibsadaan, soo maxshin arrimahaas ka waran, ka sheekay bal arrimahaas.
Ya, wax fiican ma aha. Dad qaar baa waxay ayaga aaminsanaayeen sida ay aaminsan tihiin kulleyba Islaamka waxaa la aaminsan yahay Islaamka xataa inay lacag bixiyaan si qofku uu Islaam u noqdo, Muslim u noqdo.
Meeqa qof baa anaga saas noogu
Marka qaar baa siday u malaynayeen ayaga laga gadan karaa, taas soo malaynaya. Ayagaa waxay leeyihiin marka Ya, waxay leeyihiin lacag baan idin siinaynaaye, kaalay Islaamka kusoo noqda.
Inayna gataanay rabeen, ha.
Marka idinkaa iibinaya islaamnimada, laakiin annagu arrinkeena sidaa ma aha. Waxaanu helnay nolosha joogtada ah, waxaanu helnay nolosha daa'imka ah, waxaanu helnay jannada ayaanu helnay. Jannada ayaa nagala fiican. Waqtiga dambe aan Ilaah la joogina si daa'imi ah, taas ayaa noogu wanaagsan. Marka waxyaabaha dunidan ka dhacay shaaniye dhib ay nagu hayaan ma laha.
Waa run, laakiin dad badanaa nagu casuumay runtii oo nala soo xiriiray, qaar Sacuudiga nagala soo xiriiray, qaar maxay tahay Afrikadan kale nagala soo xiriiray, Yurub nagala soo xiriiray, oo dhahaya: "Noo sheega meeqaa lidin sii, Shaanishiina meeqaa lidin sii, ee kasoo baxaa maxay ahayd diinta Masiixiyadda, annagaa lacag idin siinaya, intii lidin sii ka badan annagaa idin siinayna."
Bal ayagaa marka iibinaya, islaamnimadii iibinaya, arkaysaa.
Laba jibaar. Bal fiir, iyagii islaamnimadii iibinaya, annagii nagu dacayadeynaya, waxay leeyihiin: "Meeqaa qaadateen?"
Arrin aad u liidata.
Isaga baa wuxuu leeyahay: "Meeqaa idin siinaa, meeqaa lagu sii, inta lagu sii ka badanaa ku siinaaye, 10 guriyaan ku siinaa, intaasaan ku siinaa, lacagtaasaan ku siinaa, ashaadada qaata." Labadeena ani Shiino mee qofaa noo imaatay. We are not for sale.
Haddaa adduunka waxa yaala dhan aa noo keentid, Ciise Masiix kama tegeen, waayo waa jidka keliya jannada lagu galo. Adigana waxaan ku leenahay, walaal, toobad keen. Lacag waxba kuuma taraysee, dacaydna waxba kuuma taraysee, beenna waxba kuuma taraysee. U kaale jidka runta ah iyo jannada, waayo nafta maanta hadday kaa dhacdo oo adduunkan aad ka tagtid, waxaa u baahan tahay Ilaahay hortiisa inaad tagtid oo jannadiisa aad tagtid. Uma baahna inaad shaydaamo raacdid, inaad tirahay hebel baan daba socdo, hebel baan daba socdo, ma aqaan, Allahu yaclam meeshaan u socdo, ma aqaan, waxaasaan ka raysanay. Allahu yaclam soo kuma raysan, ma aqaana meelaan u socdo ayaa lagu leeyahay.
Hadda annaga meeshaan u soconno waa naqaanaa, waanu jidka, waxaanu u soconnaa jannada ayaan u soconnaa.
Waa Ma lihin aniga indhoole indhoole hagaay ma lihin. Waa naqaanaa meeshaan u socdo. Walaalayaal, jidkana hela, waa kana Ciise Masiix.
Haddii qof uun uu isleeyahay, qof uun hadduuna dhegeysanayo hadda amana fiirsanayo uu isleeyahay waan soo gelayaa masiixiyadda, lacag miyaa helayaa?
U Alia, thank you. Good God wilson air over air boat dhahday. Beda.
Good wilson there
God bless, yeah, God bless you too, Alia. Rabbiga ha idin barkadeeyo tiri walaasheen af Swedish noogu soo qortay.
Soo dhawaw.
We love you, welcome.
Yeah, Rabbiga Ya, marka qof uun hadduu isleeyahay lacag baa lagu qaataa masiixiyadda, lacag soo gal, masiixiyadda laguma qaato lacag, lacagna laguma soo galo, lacagna kama helaysid, laakiin waxaa helaysaa Nafsadaada ayaa badbaadinaysaa.
Naftaada khatar ha gelin. Naftaada cadaab.
Nafsadaada ayaa cadaab ka badbaadinaysaa. Masiixiyadda waxaa waaye waa faa'iido adiga ku wax adiga faa'iido ku leh, waayo waxaa heshay qurbaantii madax furashadii Ilaah u diyaariyay bini aadanka si ma aragtay ay ma jannada u yimaadaan, waa badbaado hela qofka.
Cadaabka waa ka nabad helaysaa, laakiin haddaad dana kale u socota ha isku imaanin. Ani intaasaan kaala talinaa, waayo kan kugu dhow ayaaba ku ceersana, ku cunsureyna ama ku dili karo, naftaada dili karo. Marka haddayna daacad kaa ahayn oodan aadan jannada rabin oo dano kale aa u socotay, lacag aa u socotay, haba noo imaanin. Intaasaan ku dheheyna, gadaal iska waayo dad badan ayaa waxaa jira inay wax kala qalada laga soo dhaadhiciyay oo si qalada markay hadhow inta u yimaadaan, hadhowna ay maxay tahay sidii hadday waayeen, maxaa ku dhacay?
Ha isku soo haleyna masiixiyadda, waa micnaheeda. Ha, taas waay, taan ka bilaabnay. Way noqonayaan, waxay leeyihiin waa been baa la ii sheegay.
Way noqonayaan. Been baa la ii sheegay, gadaal bay iskaga noqonayaan.
Hadda runtaba halkan bay taallaa.
Runta waxay tahay-
Masiixiyadda lacag laguma soo geli karo, lacagna kama helaysid. Lacag haddaa u baahantaa shaqayso.
Jannada helaysaa.
Noloshaada dunida adiga u shaqayso, laakiin muhiimadda waxay tahay jannada ayaa Ilaah uu ku ballan qaadaya marka adiga aa masiixi aa noqoto, waayo Ilaah wuxuuna siiyey jecelkiisa.
Ilaahay bari, Ilaahay isku Sax sax
Waxaan niri waxaanu helnay wax ka weyn lacag, wax ka weyn dunida. Waxaanu helnay jaceylka Ilaah. Jaceylka Ilaah uu dunida dhan u muujiyey ayaa inoo muuqday.
Ayaanu helnay.
Taasaan anaguna ka jawaabnay.
Hallelujah.
Marka waxaynu akhrinayaa Yuxaana cutubkii saddexaad, qoraalka 16.
Oo jacaylka ka hadlaysa.
Ilaah intuu dunida jeceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastoo isaga rumaystaa uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeeda ah.
Soomaaliya, ma maqasheen Ilaaha idin jecel? Weligiin ma maqasheen? Maya. Kitaabka quduuska ku yaallaa, Ilaah wuu idin jecel yahay. Ilaah idinma necba, mindiye idinma wato, ma rabiyo inuu cadaabka idinkuma sugaayo, qabriga idinkuma sugaayo, ma rabiyo inuu idin cadaabo. Ilaah wuu idin jecel yahay, inankiisuu idin soo diray Ciise Masiix inaan aqbalno oo rumayno oo jannada saa ku galno. Hadiyaduu noo fidiyey.
Saas waay.
Hadiyadda qaata, jannada noo raaca. Kaale, Masiixa u kaale.
Marka tan ka hadlaynaa oo hadda in aan ka bilawnay waxa waaye nolosha weligeeda ah.
Masiixa u kaale. Amen.
Nolosha weligeeda ahna waxaa lagu helaa rumaysadka la rumaysto hadalka Ilaah Ciise Masiix. Ciise Masiix oo ah jaceylka weyn ee Ilaah uu na siiyey, bini aadamka dhan uu siiyey. Marka dashaani ay leedahay Ilaah aad buu ku jecel yahay, adiga waxaa ka mid tahay dunida. Qoraalkan wuxuu ku bilaabanaa Ilaah intuu dunida jecel u qabay. Dunida ayaa ku jirta, Ilaah jecel badan buu ku qabaa. Marka jaceylka Ilaah qalbigaaga uu galo, uu kaa dhaadhacay Ilaah inuu ku jecel yahay, xaqiiqdii dunida indha kala ku arkaysaa. Waxyaabaha hadda aad na soo weydiinaysaan siyaabo kale u arkaysaan. Waxaa ka weyn waxaasoo dhan jaceylka Ilaah uu ku qabo, kan ku jecel oo nafsadiisii adiga aawada u bixiyey si adiga uu kuu badbaadiyo oo kaaga dhigto kuwiisa.
Siyaabo kale.
Miyaa wax kalena kaa ceshanaya? Ayadda ka dambaysan akhrin doona hadhowe.
Waxba kale.
Waxba kaama ceshanaya, Ilaah wuu ku jecel yahay.
Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku badbaadiyo.
Marka Ilaah wuxuuna siiyey badbaado, jidkii baanu helnay, waxaanu helnay jaceylka Ilaah, waxaanu helnay nolosha weligeeda ah. Waxaasoo dhan lama siisan karo lacag. Marka waa badbaado.
Marka Annaga haddii Waxa marka maadaama aan lacag la siisan karin oo wax ka weyn aan helnay oo annaga meel noo qumanta noo aan ku tiirsannahay.
Waa arrin aad u wanaagsan.
Walaal Soomaaliya Muslim ah ayaa qolka maxay tahay chatka kasoo dhex hadlaya, wuxuu yiri Nebi Maxamed kitaabkiisii ma been baa, buu yiri. Su-aashaasaan weydiiyey Cumar Xaaji. Cumar Xaaji, walaal, Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa adaa aaminsan, waan kugu xushmaynaya. Annaga meeshaan waa meesha Masiixa looga hadlo.
Ya haddana
Haddaa u baahan tahay inaa ogaato kitaabkiisa, masaajidkaaga tag, wadaadkaaga dugsiga qur-aanka weydii isaga.
Saas waay.
Aniga haddaan hadda ka jawaabo waa ka xumaan kartaa. Mana raba inaa qalbigaaga dhaawacmo, ma raba inaa dad bini aadan walaalahayga Soomaaliyeed inaan kitaabkooda iyo nebigooda aan wax ka sheego ma dooneyno. Uma noqon aniga Masiixi inaa idinka cadow idinku nahay, laakiin jacayl aan idiin qabno ayaanu injiilka idiin wacdinaa, injiilkaanu ka hadlaynaa iyo annaga wixii aanu soo marnay iyo waxaa markhaatigeena ah, waxyaalaha aan la kulanno lifekeena as a family, maxay tahay aniga odagayga. Laakiin Nebi Maxamed iyo qur-aanka Inuu sax yahay, inuu been yahay, masaajidka iyo macalinkaaga dugsiga inaa weydiisa ila quman. Maxaa ku dari lahayd, Shiin?
Ha, taas saas waaye. Waxaan dhihi lahaana marka walaalaha ay yimaadaan inay ayagana joogaan mawduuca markaas iyada aan ka hadlayno iyo ciwaanka noo qoran, taas inaan joognaa fiican.
Because qof aan aaminsaneyn inaad su-aasha weydiisid waa qalad weyn. Hadda haddii adiga ninkaas muslimka maanta nin Buddhist intuu yimaado uu dhaho, "Buddha maxaa ka tiri? Buddha ma aaminsanta inuu ilaahaaga yahay?" Wuuba ku waaba xanaaqi laheedaa laga yaabaa, inaaba dili laheedaa laga yaabaa. Marka walaalo, annaga ma aaminsanin kitaabkaaga, ma aaminsan diintaada, ma aaminsan, waan kasoo baxnay aan ku dhahnay. Intaa wixii ka badan hana weydiin inay sax tahay, inay qalad tahay. Adiga baarta, iska baar. Adiga
Taas waa sidaas. Marka anagoo sii joogna mawduuceena kusii jirna, waa aad ba umahadsan yahay walaalka su-aalaha meesha soo dhigay. Waana ku mahadsantahay joogida nala joogtid, Rabbigana ha ku barakeeyo. Marka waxaanu helnay jaceylka Ilaah iyo nolosha weligeeda ah. Waanu ogahay kulley idinkana dhegeysanayo, walaalahayga qaaliga ah, maadaama maaragtay nolosheeni qaar in ka mid ahayd aan siyaabo kale u nooleen, waxyaabo kale aan aaminsanayn. Waxaan aniga aaminsanaan jiray kulley inaan shaqaysto inaan jannada tago.
Jannada inaad shaqaysato.
Waxaan samayn jiray inaan dadaalo si Ilaah ii jeclaado oo aan shaqeeyo.
Haddana ma hubtay inaad galaysid.
Waxay ahayd Haddana ma hubtid, ya.
Maxay ahayd marka? Maada hubin, laakiin waa dadaalaysa le.
Ha, waa shaqaynaysaa, waana dadaalaysaa, saasay ahayd. Waa salaada tukanaysaa, waa soomaysaa, xaja aadaysaa, haddana ma taqaanid meel u socotid.
Ma la hubo Meel u socotid ma Allahu yaclam.
Fahmaysaa? Qofka aniga saas ahaan jiray kulley, Shaani saas ahaan jirtay, walaalaha ay dhegeysanaayo oo hadda masiixiga ahna waa saas bay ahaan jireen. Way dadaali jireen, way shaqayn jireen, way ordi jireen, ayagoo u malaynaya inay kasban karaan inay kasban karaan shaqada ay sameynayaan, ku kasban karaan jannada inay galaan.
Camalkaaga inaad jannada ku Laakiin Ilaah muxuuna leeyahay kitaabka?
Laakiin jannada ma ku tegi karno, waayo Shaaniya, Aadam hal dembi keliya uu galay.
Ya, jannada looga soo tuuro.
Halka dembi uu galay oo Ilaah agtiisa kaga soo fogaaday. Annaga imise dembiyaan wadanaa?
Ya, God bless you walaalaha.
Dembiyadeena waa badan yihiin.
Ya, waa badan yihiin, waa kasii badan yihiin.
Intaas anagoo wadana Ilaah kuma noqon karno, inkastoo aan dadaalnaba. Kitaabka waxaa ku qoran, "Kulligiina waa dembaawdeen oo ka gaabiseen ammaanta Rabbiga."
Qof aan dambaabin ma leh.
Waayo Ilaah wuxuu nala barbardhigayaa ammaantiisa. Ammaantiisa miyaan gaari karnaana? Mar walbaba waa hubaal inaan liidano oon dhaceyno. Waxaan u baahnahay waxaan u baahnahay waa nimco iyo badbaado.
Oo Shiino, hal dembi Ilaahay lagu soo tuuray. Ilaahay hal dembi oo la galay, Shiino, dadka kusoo tuuray, jannada uga soo tuuray. Miyaa u noqon karnaa maanta anagoo 1000 dembi xambaarsan?
Maya.
Ma dib baa u noqon karnaa?
Maya.
Uma noqon karno. Marka maxay ahayd? Laakiin Ilaah hadiyadiisuna siiyey. Ayadda noo akhrisheen haddii mise anaa noo akhriya?
Yaa, waa noo akhriya Efesos 2 8 ilaa 9.
Efesos 2 8 ilaa 9. Ayadaha aad ayaan u jeclaa markaa masiixiga noqday. Ayadaha qalbigayga taabta bay ahayd, waayo aan rabay qalbigayga soo jiita, aad badan u jeclaada. Waxaa ku qoran: "Waayo idinku waxaa ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka ah, mana aha wax xaggiina ka yimid, laakiinse waa hadiyadda Ilaah. Mana aha xagga shuqulka, si aan nina ugu faanin. Waa hadiyadda Ilaah." Marka Aad ayaan u farxay.
Amiin.
Xooggiina ma aha, camalkiina maaha. Ilaah waxaa kan xun iyo kan fiican roobkii qoraxduu siiya. Ilaah isaga caafimaadkana siiya, noloshana siiya, indhahana siiya, neeftana siiya, wax walba haysana maanta. Aniga Shiino iskaaga siiya, ninkayga aan jeclahay, Maxay ahayd, aan isjecelnahay, iskaaga siiye, owlaadna siiye, wax walba haysanana siiye.
Mahadsanid.
Ilaahaygaas waxaasoo dhanna siiye. Agtiisa markaan tegayno na waxaan u baahana hadiyadan uuna siiyo kale ayaan ugu baahanay iyo mid kasii weyn. Ma aan shaqaysan karno. Haddaba waxaan sameeyey, camal fiican oo sameeyey kuma aan badbaadin, camal fiican oo sameeyey kuma aan helin waxaa haysto o dhan. Waxaan ku helnay hadiyad. Marka sidaa darteed ayaan hadiyadda, maxay ahayd, aan ugu baahannahay.
Amiin.
Waan ku farxay runtii.
Waa saas. Ya, qof walba oo bini aadan ahana wuxuu ku tegi karaa Ilaah agtiisa nimcada iyo jaceylka iyo hadiyadda Ilaah ayuu ku tegi karaa. Qof inuu isku hadlayo maaha shuquladiisa si aan cudun ufaanaaliyiri. Waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya wax waa rumaysad. Aad rumaysato qurbaanta Ilaah, aad rumaysato madax furashada Ilaah, aad rumaysato hadiyadda Ilaah oo ah Ciise Masiix. Ciise Masiix waa badbaadiyaha koonka. Ciise Masiix badbaadiye maadaama la yiri, annagana qofkana markuu noqdo masiixi wuxuu noqday badbaade. Saasaa ku badbaadaysaa, badbaadi meeshaas ku jirta.
Waa run.
Marka waxaanu helnay hadiyadda Ilaah baanu helnay.
Hadiyadda Ilaah helnay. Hadda marka maadaama aan sheekada kusii dhex jirno, walaalaha, waxaan rabaa inaan surprise-ka aan sheegno Shiino, si ay ugu diyaar garoobaan surprise-ka, waayo sheekada way socotaa, wayna sii dheeraan, xamaasadana way sii badan tahay. Surprise-ka aan idiin hayno maanta waxaa walaalaha dhammaana daawanayo, waxaan idiin sameynay, maxay, telefoon aad naga soo wici kartaan.
Number.
Number ayaan idin siinaynaa, halkaas ayaa lagu soo qorayaa hortiina isagoo far waaweyn ah. Numberkaas waxaa naga soo qoraysaa xagga hoose ka arka, haddaa lasoo qoray farti haddii arkaysaan. Marka waxa weeyaan numberkaasi waxaad naga soo wici kartaan si aad, maxay ahayd, uga qayb qaadataan oo topiga kama bixi kartid. Haddii aadan raalli ka ahayn codkaaga in recording uu galo ama online-ka uu ka dhex baxo, walaal, ha soo wactamin. Haddii aad rabtid inaad caytantid ama aad hanjabtid ama aad dhaaratid, ha soo wactamin iyadana, waayo waa lagu dabageli karaa, hadhow khatar baa geli kartaa. Intaasoo dhan waxa weeyaan waxaa markaad soo wactantid topiga, haddii aad doonaysid in aad, maxay ahayd, wax ku darsatid, comment, maxay ama aad ama su-aal ka weydiisa oo intaan soo sheegnay su-aal ka qabtid, waana soo weydiin kartaa.
Ama wax ka su'aashid isla topic-ga.
Laakiin wixii intaa dhaafsiisan uma soo wicitami karta, waayo sharciga YouTube-ka waa inaa ixtiraamnaa. Qofka live markaa soo geliso waa inaa ku talagashaa hadhow iga bixi iyo ma aan ogeyn inaan live ahay ma jiro. Numberkani live stream weeyaan, live recording weeyaan. Waa inaad okay tirahda markaa soo wactanta, tirahda raalli baan ka ahay, codkayga ha galo meeshan, aad tobigaadan ka hadashid. Marka numberka waa kaasaa. Laakiin waan kasii soconayna xoogaa because of waxaan qabanaynaa marka ugu dambeyso aayadaha dhameyno, laakiin qofkii rabo markuu wuu soo geli karaa haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Inaan dhamaystirno, hadalka arrinka. Marka saa u maqasheen waaye, waxaanu helnay hadiyadda Ilaah, waanu badbaadnay, waxaanu helnay nolosha joogtada ah, waxaanu helnay jaceylka Ilaah. Saa aawadeed ayaanu masiixinimada kaga dooranay Islaamka ya. Mana aha lacagna kuma timaado, intaas lacag kuma timaado. Haddaba sida ay u dhacdaba, annaga haddaan nahay masiixiyiin, qofka masiixiga ah isagaa la rabaa inuu lacag bixiyo oo uu siiyo kiniisadda si kiniisadda ay u shaqayso, dadka ay dhan isugu imaadaan. Adiga in qaadito iska dhaafi, adaa la rabaa inaad wax bixiso si bulshada kale ugu noolaato. Waxaa dhici karta lacagaha laga qaado kiniisadda, annagana laga qaado, in dad muslin ah lagu caawiyo, lagu tadruco inay gaartaa dhici karta. Lacagahana laga aruuriya kiniisadeena Soomaaliya inay gaarto oo maaragtay WHO ga oo kaleeto ay maaragtay wax ugu qabtaan xagga cuntada iyo xagga maaragtay iyo dharka iyo gurisiinta iyo waxyaaba noocaas oo kaleeto ah.
Sax. Rabbiga wuxuu leeyahay, laakiin kitaabka waxaa ku qoran Matayos 6:33, waxaa ku qoran idinka laakiin horta doondoonaana laleeyahay boqortooyada Ilaah iyo xaqnimadiisa, oo waxaasoo dhan waad heli doontaan.
Waxaasoo dhan waa laidinkugu dari doonaa.
Waa laidinkugu dari doonaa, waa laidinkugu dari doonaa. Ilaahay wax walba u baahana wuuna siinayaa, laakiin inaan marka ugu horeysa isaga aan ku focus garayno waa ma aha lacag inay ulajeedadaada ahaato. Qalbigiina ka bixiya waxaa la dhahay lacag. War lacagta adduunka iyo wax walba oo dhan waad u timid, waadna ka tegaysaa, waxba kuuma tarayso. Dacaayadda iyo beenta meel la fariista, jannadii baa la helay. Rabbigu wuxuu leeyahay aniga doondoona marka ugu horeyso, wax walba oo dhan anaa ku siinaa. Ilaah hadduu janno kugu bishaareeyey oo ereygiisa ku siiyey oo inankiisa aa aqbashay, wax walba oo dhan uu ku siinayo. Waxaa u baahan tahay oo dhan, cunto iyo waxa cuntid iyo waxa shaqays, maxay ahayd, shaqo iyo guur iyo wax walba Ilaahay wuu ku barakeyna. Waxaa cunto ma weynays maalin walba. Ilaahu daily, maxaa la dhahaa, cunto maanta nagu filan Ilaahu maantana sii, kibis maalin nagu filan maantana sii. Taasaa lagu duceystaa. Waa helaysaa barako kugu filan, cunto kugu filan, waxaagu Ilaah kuu barakeynaya. Laakiin ma aha inaad daba ordid dacayd aad daba ordid.
Marka masiixiyadda waa rumaysad. Rumaysadna macnaha waxa waaye Ilaah ayaa tala saaranaysaa, Ilaah ayaa ku tashanaysaa, Ilaah ayaa ku kalsoonaanaysaa. Sida kitaabkayga ku qoran, rumaysadku waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyo iyo xaqiiqaynta waxyaabahan la arkin. Waxaad baryaysaa maanta, waxaa u baahan tahay, ma ogid inay imaanayaan in kale, inay dhici doonaan in kale, laakiin waa inaad rumaysataa, waayo Ilaah ayaa raba in rumays aa lahaato, aad ku kalsoonaata isaga si waxaaga ay u dhacaan. Marka hore markaa hesha Ilaah iyo boqortooyadiisa, waxyaalaha kaloo harsan dhan waa lagu daraya. Waxyaalaha kaasoo dhan waxay ku imaanaya inaad rumaysato in Ilaah uu ku qabanayo waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha dunida ay u baahan tahay, dadka dunida u baahan yihin oo dhan, adigo waa ogyahay Ilaah adna inaa u baahan tahay, isna wuu ku siinaya. Marka Ilaah haddii uu na siiyey, fiire, hadday aan ira Ciise Masiix oo ah waxa ugu wanaagsan Miyaa waxyaaba kale uu naga harsanaya Ilaah oo uu naga ceshanaya?
sarreeya uuna siiyey, haa, waa run.
Haddaa taa ku rumaystay, Ilaah kaama ceshanayo. Marka waxaa muhiim ah inaa isaga rumaysato. Waxyaalaha kale oo kusii xiga dhanna waa helaysaa, laakiin waxa ugu wanaagsan aa u baahan tahay wax waa badbaado, wax weeyaan rumaysadka hadalka Ilaah, Ciise Masiix, jaceylka Ilaah, inaa hanato marka hore, kadibna maaragtay waxyaaba kale waa imaanaya. Anoo akhriya Roman 8:32. Kii aan xataa wiilkiisa la jeclaysan, laakiinse inaga daraadeen u bixiyey, sidee buusan wax walba inoola siin doonin isaga? Marka package waaye, packagekii dhan waana la siiyey. Haddii Ciise Masiixna la siiyey, waxyaabaha kale dunida yaala dhanba meesha asala socdan ku dhex jiraan. Hadday noqoto xikmad, hadday noqoto garasho, faham hadday noqoto, caafimaad hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, guur hadday noqoto, maarata xoog hadday noqoto, wax walbaba way la socdaan, isaga la socdaan, isagay ku ahaadeen, asagana ku dhamaystirmeen kulli. Laakiin markaa hesho Ciise Masiix, waxyaabahan kale horso dhan maaragtay asagay kasoo qulqulanayaan, asagana kasoo baxayaan. Annagana Rabbigaa mahaddaasna siiyey. Markaan Masiixa aan dooranay, Ilaah wuuna barakeeyey xagga caafimaadka, xagga guriga, xagga shaqada, xagga caruurteena, wax walba Ilah wuu nagu barakeeyey. Waayo san haddaa idin sheegay, waana rumaysanay Ilaah inaan wax ka barino, waxaan ka barino aan ka helayno. Adna sida oo kaleetay ku ahaanaysaa. Marka hore hel boqortooyada Ilaah. Markaa hesho boqortooyada Ilaah, Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah, waxyaalahan kale harso dhanna way ku imaanayaan, waana helaysaa.
Cumar Xaaji wuxuu leeyahay, war idinka Ciisahaad sheegaysaan xaggeed ku aragteen? Walaal, waa lagaaga jawaabi doonaa meesha aan ku aragnay, si fiican baad u arki doontaa.
La soco topiga qeybihiisa kaleto la soco. WhatsApp call weeyaan telefoonka meesha ku qoran waa WhatsApp. Qofkii haysto WhatsAppka ha kusoo call gareeyo, saa ayay waxay kugu noqonaysaa free. Haddii kale toos usoo waceysay, waxaa laga yaabaa inay lacag badan kugu tahay. Marka qof kasta WhatsApp leh numberkaas wuu soo geli karaa, laakiin ku tasho marka ugu horeyso codkaaga inuu gelayo online-ka, lawada maqlayo, stream aan nahay, live stream recording. Maxay ahayd, aadna inaad u diyaar garow in aad raalli ka tahay in codkaaga aa meeshaas aa ku reebtid. Marka haddaa Muslim tahay, haddaa Masiixi tahay, haddaa atheist tahay, qof kastoo tahayba waa nagala qayb qaadan kartaa. Numberkan halkan ku yaalana naga soo waca. Waa mahadsantihiin.
Marka habkaasay arrimaha u dhaceen. Rabbiga wuxuu rabaa in asaga focuska la saaro, in asaga la helo marka hore, la doondoono, waxyaalaha kala horsan inay noo imaanayaan.
Cumar Xaaji wuxuu yiri cabsida. Walaal, cabsi lagamaba hadlinba, waxaa laga hadlay Ciise Masiix. Ciise Masiix maaha cabsidaa tiri. Walaa, cabsida aday ku haysaa, anagu jannadii baa nagula bishaareeyey. Cabsi waan kasoo gudubnay, waan kasoo gudubnay.
Waa dhaafnay ha. Marka arrimaheena annagoo kusii guda jirnaa, haddii qof unu is yidhaahdo lacagna waa rabaa, Masiixna waa rabaa, ma isku imaanayso labada, isma keeni karto. Wax waa laba arrin oo kala duwan. Arrimaha adduunyada iyo xaq iyo badbaadada iyo arrimaha Ilaah waa laba arrin oo aad u kala baxsan. Marka ha u malaynin in haddaa Masiixa u timaado oo adiga lacag aawada u timaado dantaada ay ahayd inaa waxaas aa helayso, ha u malaynin. Waayo kitaabka waxaa ku qoran laba sayid Laba sayid looma wada shaqayn karo.
Waa khasaaraysaa.
Lacagta oo si xun loo isticmaalaa waxa waaye waxay laftigeeda noqonaysaa qofka uu ku noqonayaa inuu asaga uu aad u jeclaado lacagta, lacagtan uu ka hormariyo Ilaah, lacagtan uu nolosha iyo adduunyadan uu ka hormariyo, uu noqonayo qofkaas qof warshiiba ama caabuda lacagta inuu noqdo laftigeeda. Marka
Kitaabka maxaa ku qoran marka? Matayos 6:24 noo akhri.
Noo akhri, Shani, noo akhri.
Haa, maan akhrina. Haye, nina laba sayid uma wada shaqayn karo ayaa ku qoran, waayo mid buu nacaa, kan kalena wuu jeclaadaa, ama mid buu la jiraa, kan kalena wuu quursadaa. Uma wada shaqayn kartaan Ilaah iyo maal.
Amiin.
Warka halkaas ku cadiya, annagu Ilaah baanu dooranay.
Saas waay.
Idinka haddaa lacag doorateen, ikhtiyaaraa leedihin, waa idinku xushmaynanaa. Laakiin qof kastoo Masiixi aad aragtaan, mar dambe intaa hor istaagtaan ceebtiina ha isku dhihina ma lacag baa diinta Islaamka oga baxday, ma lacag baa lagu siiyey, ha isku dhihina. Qofkaasi Ilaah iyo lacag mid qaadaa la yiri. Wuxuu qaatay Ilaahay.
Ilaah buuna qaatay.
Masiixi kastoo meel walba joogo oo annagana aan ku jirno markhaati ka nahay, waxaanu qaadanay Ilaahay. Maal iyo Ilaah mid qaataana la yiri, anagu Ilaah baanu qaadanay, waayo Ilaahay maalka isagaa kasii weyn, laakiin maalka Ilaahay waxba kama qaban karo.
Waxaanu helnay badbaado, nolosha daa'imka ayaan helnay. Saas
Waxba maaha maal, waxba ma tari karo, laakiin Ilaah baa wax walba tari karo. Maalkan isagaa ku siin kara, isagaana kaa qaadi karo. Laakiin annagu Ilaah baanu dooranay, badbaadaanu helnay, jannadii baanu helnay. Ballanqaadka jannada qof kastoo Masiixa waa ehelu janno oo meeshaas fadhiya. Bal ka war, maxaa ka weyn?
Wax ka fiican malaha, maya.
Maanta adoo adduunka ku nool haddii janno lagugu bishaareeyey, Maalka adduunka yaala dhan haddaa isiisay xitaa waxba iima tarayso, ma u baahni.
Wax ka wanaagsan. Aad iyo aad.
Jannada igaga muhiimsan. Ilaah baan helnay, jannadaanu helnay, lacagna ma rabno, Ilaahaana caabudnaa.
Aamiin. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu waxaanu jeclaanay Ilaah, waxaanu dooranay Ilaah, waxaanu qaadanay hadiyadda Ilaah. Sida aawadeed waxaan idiin sheegaynaa, idinku xaqiijinaynaa sida kitaabka laftigiisa uuna baraayo, macnaha lacagtan iyo waxyaabaha idinka hadda ka hadlaysaan, macnaha inaysan qiimoba lahaynba baan idiin sheegaynaa, aysan macnaha ku anfici doonin waqtiga dambe, laakiin adduunyada intaa joogta keliya ay ku ahaanayso sida ay tahay.
Waa run.
Waxaan noo akhrinayaa Timoteos koowaad cutubkiisa lixaad, qoraalada 7 ilaa 10.
Yaa, noo akhri.
Waayo dunida waxba uma aynan keenin, waxna ka qaadi kari mayno.
Waa run.
Laakiinse haddaynu haysano dhar iyo dhuuni, waa ay nagu filan yihiin, waa ay nagu filnaan doonaan. Laakiin kuwa doonaya inay taajir noqdaan waxay ku dhacaan duufsashada iyo daban iyo damacyo badan oo nacasnimo ah, waxyeelana leh, oo dadka ku hafiya baabi'in iyo halaag. Waayo jaceylka lacagtu waa xididka xumaantooyinka oo dhan, oo qaar inta hiigsanayeen ayay iimaankii ka ambadeen, oo waxaa muday tiiraanyo badan. Marka arkaysaa?
Waa ku dhinteenba.
Ha, way u dhintaa. Faa'iido ay leedahay malaha. Lacag ha ka fikirina. Lacag waa wax imaanaya, wax baxaayo. Adduunyadan waxaa imaata adoo eber, adoo eberana ka tegaysaa.
Adoo eber. Adoo eberana ka tegaysaa.
Waxaan ka hadlaynaa nolosha dambe, nolosha dambe badbaadi.
Teeda kalena shaqayso. Rabbigu wuxuu yidhi haddaa wax u baahan tahay lacag, haddaa u baahan tahay xitaa shaqayso, ord shaqayso, ha kasoo dooni lacag. Diin laguma raadiyo, mogta. Diin iyo lacag way kala baxsan tahay. Haddaa u baahan tahay lacag, shaqayso, xoog hadduu Ilaahay ku siiyey, dhalinyaro aad tahay, shaqayso. Haddaad shaqaysan karinna, maxay ahayd markaasna dadkaagii kolley iyo Ilaahayga ku abuurta ayaa ku caawin doona.
Aad iyo aad.
Haddaadan shaqaysan ama aadan wax kala haysan, laakiin ha kusoo ordin iimaanka. Ilahay wuxuu ku leeyahay adoo qaawan ayaa adduunka timid, adoo qaawan eber ahana ka tegaysaa. Kuma xirna lacag, maxay ahayd.
Marka yaa ogaada masiixiyadda inay tahay waa caqiido. Waxa waaye qofka caqiido lehna waxaa loo baahan inuu haysto cibaado iyo rumaysadna uu buux dhaafiyey, rumaysadkiisana uu geynayo maaragtay jannada geynayo. Rabbigana mahaddaas iskale.
Walaalka wuxuu yiri, waxaan rabaa in markhaati fur in la igu qabto live streamka kan dhexdiisa. Markhaati in lagu qabto inaad masiixi noqotid, maaragtaa, live streamka dhexdiisa ama markhaatigaaga aa ka hadashay. Kolley topica ka hadli kartaa, masiixi inaad tahay ama aad rabtid inaad noqotidna waad dhihi kartaa, waa soo wactami kartaa, qof kasta wuu soo wactami karaa. Lakin waxaan rabaa qof walaal oo meeshan ku jiro muslima, wuxuu yiri, maxay jannada maxay tahay? Ma free baa ku hesheen? Maxay tahay walaal? Jannada free baa lagu helay, ha.
Ya, noloshan adduunyada aan joognaaba waxaan ku imaanay free baan ku imaanay.
Hadiidii Ciise Masiix.
Ya, mana soo shaqaysan inaan imaano. Jannada tegideedana ma shaqaysan karna inaan tagno.
Shaqaysan karno.
Waa free, laakiin waxaan idin hore kuu sheegnay, waxaa lagu helaa waa nimcada, naxariista iyo jacaylka Ilaah.
Hadiyadda Ciise Masiix.
hadiyadda Ilaah. Hadiyadaasna way muuqata. Fiir, hadda waxaa rabtaa adigana aniga Shaaniya xafladan dhigaynaa, kasoo qaad xafladii, waxaan idhi dadkii xafladda imaanaya waxaa idiin soo direen invitation. Ya, invitationka ku imaada, adiga waa qaadatay invitationkii, waa imaan kartaa xafladdiina, waa soo geli kartaa. Laakiin invitation markuu ku imaado, haddii aad diidto, intaa fiiriso tiraahday Shiiniya Shaaniya xafladooda ma tegaayo, hadhow adoo iska socota haddaa imaatid, ka waran? Waxaa lagu leeyahay, no.
Ma imaan kartid, albaabka laga celinaa.
Waxaa lagu leeyahay, ma haysatid invitationkii.
Warqaddii ma
Ma haysatid. Marka hadiyadan iyo nimcadan iyo naxariiska Ilaah waxa waa invitation Ilaah uu noo soo bandhigay, uu yiri jaceyl aan u qabo dunida ayaa waxaan siiyey wiilkay keliya ee dhashay, si mid kastoo isaga rumaystaa uusan u lumin oo dib loo celinin, laakiin uu lahaado nolosha weligeed ah, inuu u yimaado jannada, uu sidaa ku yimaado.
Waa run.
Marka jannada waa hadiyad Ilaah, waana meesha Ilaah uu ugu talagalay dadkiisa, waxaana loo soo bandhigay dadkana maaragtay casumaad. Casumaadaas kasoo qayb qaado, rumayso hadalka Ilaah. Ku walbo isaga rumaystaa Ciise Masiix ma lumi doono, wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeed ah. Jannada waa taasa. Marka aan kasii soconay, Shaaniya, waxaan sii soconaynaa Galatia cutubkeeda koowaad, qoraalka 10aad.
10aad, ha.
Noo akhri, ha.
Ayadahan aadaan u jeclaa. Waxaa ku qoran: ma waxaan haatan is ogolaysiinaa dadka mise Ilaah? Mise waxaan doondoonaynaa inaan dadka ka farxino? Haddaan weli dadka kasii farxino, ma aanan ahaan ahayn mana ahaan doono adeegaha Masiixa.
Mana ahaan doono adeegaha Masiixa.
Ayadahan aad ayaan u jeclahay.
Shaani, aan kaa hormaro wax yar.
Yeah, please.
Ana laftayga aadaan u jeclaa. Waxa waaye, waxaa jira Ya, waxaa jirta waxaa jirta, kasoo qaad qofaa halkan fadhiya hadda.
Sheek, go ahead. Sheek, huh.
Waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacday oo uu jecel yahay inuu raaco Masiixa, wuxuu arkay in tani ay tahay nolosha daa'imka ah, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, maya, waalidkaa aawe, dadkaagii aawe, asxaabtaadii aawe, reerkaagii aawe, kuwaasoo dhan hadhow ku dayrinayo, kuwaasoo dhan hadhow ku nacayo, kuwaasoo dhan oo hadhow ma aragtay si kale kuu eegaayo. Kaasi muxuu noqdayna? Wuxuu noqday qof is ogolaysiiya bini aadanka.
Ama hooyaday darteed ama aabahay darteed ama ninkayga dartiisa ayaan gadaal lii Soo noqo.
lii celiya, aanan u qirin karin inaan masiixi noqdo. Waxaan u dhex jooga, way ogyihiin intooda badan in runta ay tahay masiixiyadda.
Ama aan muslimka ugu noqdayba. Dad badan oo dhahay muslimkaan u noqonay.
Aad iyo aad. Inaan qanciyo dadkayga.
Dadkaygaan qancinaya.
Ya, inaan familkayga ku dhex jiro, inaan maaragta is ogolaysiiyo dadka. Halkan waxaa ku qoran, haddaan is ogolaysiiyo dadka, haddaba ma ahaan kari adeegaha Ciise Masiix, ma ahaan kari kuwiisa.
Adeegaha Ciise Masiix ma ahaan kari.
Waqtiga dambe gadaal lagu celinaya, waxa lagu leeyahay, adigu waxaa is ogolaysiisay dadka, dadkaa dooratay, aniga dadkaa iga dooratay, ayuu Ilaah ku leeyahay. Marka dadka inaad ka doorato maaha. Marka haddaana weydiinaysaan anaga ma lacag ba ugu soo baxdeen, maxaa la yidhahdaa, islaamada ugu baxdeen lacagta, fiiri, haddii oo dadkaaga dhan ay ku dayranayaan, dadkaaga ay kula dagaalayaan, dadkaaga ay ku nacayaan, ma qof Soomaalida ku fogeynaysa, ma qof
Soomaalida ku fogeynaysa. Oo xitaa lagu dili karo, xitaa haddii lagu qabto, ilaan meelaha wadamo muslim hadaa ku noosho kaleeto, waxay dhahaan qofka diinta ka
Habla dilo ahaa. Ma qof baa riskigaas badan riskigaas badan ma u gelaysaan arrimo aadan hubin daraaddeed?
Maalin dhaar baa helaysa. Hubin, uma gelaysid.
Waxaanu hubnaan haynaa marka waxaanu haynaa Sidii xerta Ciise Masiix oo kale, waxaanu haynaa jannada.
Xerta Ciise Masiix.
Nafsadan dunida way ka dhamaanaysaa.
Waa run.
Ciidan ka imaan, ciidan ku noqonaynaa.
Waa run.
Laakiin ruuxadan xaggee aadaysaana?
Waa run.
Waa taas nafsadeena badbaadinay.
Waa run.
Idinkana waxaan rabnaa in nafsadiina badbaadisaan, aydaan dadka is ogolaysiinin, laakiin Ilaah aa raaligaraysaan, Ilaahna aa adeecdaan, Ilaahna aa rumaystaan, saa jannada u timaadaan. Ilaah wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa in dadkayga oo dhammi ay badbaadaan oo ay gartaan runta.
Runta.
Dadkayga oo dhan uu leeyahay. Xabadda iga maqan waan doondoonaya inaan soo helo. Laga yaaba xabaddii adiga inaad tahay, Ilaah uu ku doondoonayo. Wuxuu rabaa wadnahaaga. Wadnahaaga u fur ee Ilaah u ogolaa inuu soo galo si uu ku badbaadiyo. Afkaa laga qirtaa, qalbigaa laga rumaystaa in Ciise Masiix yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Haddii qofkaas aad tahay caawa oo qirtay Ciise Masiix inuu yahay Rabbigiis badbaadihiisa, waa nala soo xiriiri kartaa. Rabbigana raalli ayuu kaa yahay, wuuna ku badbaadiyey. Jannadana waxaa ku tegaysaa waa free, xorriyaddaas.
Amaal waxay dhahaysaa, Pastor Shino, maxay ahayd, please Yaasid Richard u qabtay qirashada live today. Soo wactan walaalo, soo wactan numberka, soo wactan numberka naga soo wac. Ya, ma numberka meesha ku qoran walaal, naga soo wac. Waxaa weeyaan, maxay ahayd, waana kuu qabanayna hadduu Ilaah raali ka dhigo.
Arrin fiican,
Numberka meesha ku qoran yahay soo horteena ma saarno. Soo garaaca numberkaas, waa 447389875089, 5089.
Ya, numberka soo garaaca please. 00 ka bilaaba, kusoo gal 44, kabacdi waxaa ku xijisaa 7389875089. Laakiin meel aan buuq lahayn tag walaal. Markaa hadlaysid telefishin ka fogaaw, ilmo agtooda haddaa joogto ka fogaaw, meel guux iyo waxaas leh oo baabuur maraysa haddaa joogto ama dabayl leh ka fogaaw, meel codkaaga si fiican looga maqlaya keligaana aa hadli kartid tag. Maaragtay, kasoo maxay ahayd, markaas naga soo wac numberka, annagana waan kuu jawaabeynaa. Waana maxay ahayd, waxaadna ka qayb qaadanaysaa programka maanta meeshan ka dhacaya ayaad ka qayb qaadanaysaa. Waa 44, aan kusoo celiyo af Soomaali, 44, 00 ugu hormariya ama plus 447389875089. Englishna waxaa waaye 447389875089. Numberka waa kaasaa. Waxaa laga yaabaa inuu wax maxay tahay aadan si fiican marka hore uu qornayn si sax ah. Raalli noqda, kusoo celiya. Haddaa soo geli kartiin WhatsApp call, waa soo wactami kartaan. Waan lagu maqlayaa qof kastana walaal oo soo wactamaya. Ogaaw, live stream ayaan ku jirnaa, recording, codkaaga bulshada dhanaa maqlayso, lagamana tirtiri karo hadhow. Haddaadan raalli ka ahayn haddaba ha soo wactamin. Qofkii raalli ka ah keliya ayaa soo wactamaya, waayo waa sidaa sharciga YouTube-ka.
Marka haddaan sii wadno, haddaan weli dadka kasii farxinayno, ma ahaan karno kuwii Ilaah marka.
Ma ahaan karno.
Dadka yaanan ka farxin, Ilahan ka farxino. Ilaaha asaana abuuray.
Callka ugu soo galay.
Isagaana Na galay, yeah.
Hallo.
Halo walaal Shiina iyo Shaaniya, waan salaamay.
Waa ku salaamay.
Soo dhawaa walaal, soo dhawaa.
Walaalo, soo dhawaaw. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waa Emmanuel walaal, laadkiina la socday.
Emmanuel, waxaan rabaa intaadan hadalka bilaabin, waxaa ku jirtaa live stream recording walaalo, raalli miyaa ka tahay? Are you okay with that? We are live stream on YouTube.
Aad iyo aad, aad iyo aad raalli baan ka ahay.
You okay with that? Ha.
La wadaago fikirkayga walaal.
Walaal, hay soo dhawaa walaalo.
Manuel, soo dhawaa, yeah.
Fikirkaaga nala qaybso walaalo. Waa maqashaana umalaynaa walaalkeen, ha.
Horta marka koowaad waan salaamayaa dhammaan walaalaha kuwa khadka ku jira iyo idinka, waan salaamayaa dhammaantiina.
Waa kaa qaadnay.
Salaam, salaam.
Magaca Sayidkeena iyo badbaadiyeyna Ciise Masiix baan idinku salaamaya.
Mahadsanid.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaa.
Amiin, sidoo kale.
Waxaan rabaa inaan barnaamij ka qayb qaato. Barnaamijka wuxuu ahaa, waan malaynayaa
Lacag miyaan ooga baxay?
Lacag miyaad u gashaan masiixnimada?
Ha, sax.
Aniga ahaantayda, muxuu ahaayey, markii aan waxaan rabaa inaan wada yar hadlo walaalaha muslimiinta iyo kuwa masiixiyiinta ee daawanayaba. Waqtigii aan masiixnimada qaadanayay, macnihii sidii aan ku qaatay.
Haye.
Aniga waxaan iska ahaa macnihii qof muslim ah oo muslimnimada lagu soo koriyey oo diintiisa iskaga qanacsan oo rabay, muxuu ahaayey, diintiisa inuu iska haysto, laakiin waxyaabo fara badan una fahmaynin oo waxaa jiray Allahu aclam la dhihi jiray oon oo macnihii aanan garan jirin.
Waa run.
Marka waan tukan jiray, mar walba waan tukan jiray. Waxaan samayn jiray, Ilaaha waxaan tukan jiray adduunkan abuuray, Ilaahan aniga abuuray. Waxaan dhihi jiray, adigu itus, adigu waxaan rabaa inaan badbaado, badbaado adigu itus baan dhihi jiray. Marka muxuu ahaayey, maalin aniga oo keligay ah oo maalin badan fara badan baan raadin jiray, meel fara badan baan ka raadin jiray. Maalin aniga oo keligay ah waxaa dhacday, muxuu ahaayey, inaan kitaabka quduuska aan helo, kitaabka quduuska aan yar akriyo. Kadib, muxuu ahaayey, barnaamijyo aan daawaday oo dad masiixiyiina oo, muxuu ahaayey, Ilaah ka sheekeynaya, Ilaah inuuna jecel yahay, waxyaabahaas nooga sheekeynaya ayaan daawaday.
Haye.
Marka aniga waxaan helay ruuxda quduuska. Keligii baan joogay, banaan cidlahan joogay.
Amiin.
Keligii baan ahaa. Ruuxda quduuska ayaa waxay caddaysay wax walba wuxuu yahay, su-aalihian qabo dhan jawaabahoodaan helay. Marka waxaan dareemay kalsooni naftayda ah, waxaan dareemay inuusan waxba iga dhamayn dunida.
Farxad weyn.
Amiin.
Rabbigaa mahadda iska leh. Walaal, kusoo dhawaa boqortooyada jannada. Rabbigaa mahadda leh ya.
Amiin, amiin. Marka waxaan u sheegayaa waktigaas waxaan go'aansaday xitaa, muxuu ahaye, inaan waddankayga iska laabto, dadka aan la wadaago, muxuu ahaye,
Injiilka.
Waxaan quruxda badanen helay, waxaan wanaaga faraha badanen helay, culeyskii dhammaa iga tegay, inaan dadka dhanna la qaybsado ayaan muxuu ahaye damcay. Marka Qof damacsanba inuu wax walba uu haystay ka tago oo macnihii u tago walaaladiisi uu waxa quruxda badan uu helay uu ula wadaago. Marka wax lacag meel laga soo dhexgeliyaa ma jirto.
Sax, aad iyo aad.
U sheeg walaalahana maqlaaya oo aaminsan fikradda qaladka ah inay waxaas waxba ka jira, adoo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo Masiixi ah, waxaan la sheegaya marka inayna waxba ka jirin, ila su-aalahaad ba waa lagu soo weydiiyaa, soomaha, Emmanuel, walaalo?
Su-aalahaas way nagu soo noqnoqdaan in fara badan. Waxaa lagu weydiinaya ama waxaad uga baxday lacag. Marka lacag waxay tarto malahan. Lacag waxaa ka weyn shaksiyadaada. Qofku ma noolaan karo.
Boqor Yare, Soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Muxuu ahaaye, lacag keliya laguma noolaado, sababta Quduska waxaa ku qoran qofku uma baahna keliya cunto iyo waxaas ma baahna, wuxuu u baahan yahay ruuxdiisa xitaa inay inay hesho, muxuu ahaaye, waxay ku noolaato.
Amiin. Waa saas.
Halleluya, Rabbigaa mahadda iska leh. Walaal, aad badanaa ugu faraxsanahay maanta inaad nagala qayb qaadatay oo qofkii ugu horreeyay oo nasoo wacayna aad tahay walaal aan jecelnahay, Emmanuel, oo naqaano oo Masiixi ah.
Aad baa u mahadsantahay, Emmanuel. Rabbigaa ku barakeeyo.
Walaalkeen ah.
Farxad iyo nabad iyo fiicnaan ku noolow.
Farxad weyn ayay noo tahay. Nabadda Masiixa korkaaga ha ahaato. Walaalaha dhammaan gadaal kasoo galay.
We love you, walaalkeen.
Soo dhawaada walaal.
Rabbigaa ku barakeeyo.
Intaana gebagabeyno, maxaa rabtaa inaa oga intaadan ka bixin, maxay waxaan ku siinaya chance kaleeto oo aad walaalaha aanan Masiixa aaminsanayn ee Muslimka ahayna daawanaya ama dhegaysanaya, adiga codkaaga maqlaya, maxaad u sheegi lahayd ee lacagta maskaxda ka gashay ee aaminsan Masiixiyadda in lacag lagu galo? Maxaad ku dhihi lahayd, walaal, adoo u gebagabeynaya? Waa mahadsan tahay.
Walaalahayga, waad mahadsan tahay walaal. Walaalahayga Masiixiyiinta, Muslimiinta ah, Rabbiga aaminsanayn, waxaan dhihi lahaa iska ilooba waxaa, muxuu ahaaye, aad markaaba ka aaminaysaan qofka ama waxyaabaha malaha ah. Sababta xataa diintiina waxa ku qoran maladu, muxuu ahaaye, waa dembi.
Dembi, yeah.
Marka iska ilaaliya waxaan maladaa. Idinka Rabbiga raadiya, badbaadada raadiya. Rabbigu waa idin jecel yahay, annagu waa idin jecelnahay.
Amiin.
Marka Rabbigu inuu badbaadiyo rabaa. Marka badbaadada Rabbiga raadiyaan dhihi lahaa walaalahay.
Waa run.
Rabbiguna ha idin tuso jidka.
Aamiin, aamiin.
Emmanuel, aad baa u mahadsan tahay. Rabbiga ha ku barakeeyo.
Rabbiga ha ku barakeeyo.
Waana ku mahadsan tahay wiciddaan soo wacday. Waana sugaynaa walaalaha kalena inay soo wacaan.
We love you. God bless you.
Marka aad baan
Walaalka wuxuu dhahayaa, wuxuu leeyahay fura.
Mahadsanid.
Waa mahadsantaha walaalo, Rabbiga ha ku barakeeyo, nabadi korkaaga ha ahaato. Walaal kale wuxuu leeyahay furaha UK ii sheega, waa 0044 weeyaan furaha, waa ku qoran yahay numberka oo dhammaystiran meesha ku qoran. Waa qof kalaa soo galay. Okay, hallo.
Ku jira inaan idinka baxo wayaan.
Ha, asaga ka baxa, okay.
Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Ha, ka bax.
Okay.
Haye, walaal, haye.
Waayahay. Waayahay, nabadee.
Hallo.
Aad baan ugu faraxsanahay kalaga Rabbiga ha idin barakeeyo, waana ku mahadsantihiin.
Okay.
Laba qof se iskaga daba waca, iskaga soo dabgala. So hallo. Oh, ka baxay, sorry.
Okay.
Kusoo celi walaal qofkii hadda ugu dambeeyey, adoo raalli ah, qodkii hore ku jiray.
Marka Emmanuel aad buu u mahadsan yahay. Rabbiga ha ku barakeeyo.
Emmanuel aad uu mahadsan yahay. Qofkii kaloo doonaya wuu soo geli karaa haddana. 00 kasoo hormari, 44, kabacdi numberka soo garaac meesha horteena ku qoran yahay. Numberka horteena soo ugama jeedaan? Ha. Ha, waa kana. Soo dhawaa walaalo, magacaa? Hallo. Kor u hadal. Ha.
Soo dhawow,
See tahay habrir, see tahay?
Waa fiicanaha, waa Yaziid Richard Xuseen.
Said Richard, Said Richard, intaada hadlin, live stream ayaa ku jirta. Raalli ma ka tahay? Codkaaga meeshan uu gelayaa, waa lagu wada maqlayaa. Waxaan ku jirnaa YouTube live stream. Are you okay with that? Okay, ma ka tahay live streamka codkaaga?
Yeah, waa ogahay codkayga inuu live stream galo, raalliyaan ka ahay.
Okay, marka soo daa marka adigana soo dhawaa.
Maxaa ku darsan lahayd? Maxaa ka hadli
Aad ayaan u faraxsanahay inaan codkaaga maqalno. Soo dhawaa adigana, maxaa dhihi lahayd?
Habaryar, waxaan rabay, waxaan usoo gal live streamka in lii qabto khirashada.
Ha, okay, Rabbigaa mahadda leh, Rabbigaa mahadda leh. Walaalo, marka ugu horeyso qalbiga ka rumee, afkana qalbiga inaad ka rumaysid oo toobad keentid waaye, oo ogaatid inaad Ciise Masiix u baahan tahay. Afka haddaad rabtid inaad ka qiratid, haddeertaan baa qiran kartaa. Waxaad tirahdaa: "Waxaan rumaysanahay."
Waxaan rumaysanahay.
Ilaaha Aabbaha ah.
Ilaaha Aabbaha ah.
Ee uumay samada iyo dhulka.
Oo uumay samada iyo dhulka.
Iyo Ciise Masiix.
Iyo Ciise Masiix.
Ee ah, maxay ahayd, wiilkiisa madiga ah.
Ee ah wiilkiisa madiga ah.
Inuu yahay sayidkeenna.
Inuu yahay sayidkeena.
In Ruuxa Quduuska laga uureystay.
In Ruuxa Quduuska laga uureystay.
Oo ay dhashay Maryamo oo bikro ah.
Oo ay dhashay Maryamo oo bikra ah.
Oo isku tallaabta lagu qodbay.
Oo isku tallaabta lagu qodbay.
Oo uu dhintay.
Oo.
Uu dhintay.
Oo la aasay.
Oo la aasay.
Inuu maalinta saddexaad soo noolaaday.
Inuu maalinta saddexaad soo noolaaday.
Oo uu jannada aaday.
Oo uu jannada aaday.
Oo halkaasu ka iman doonaa.
Oo halkaasuu ka imaan doonaa.
Inuu xukumo.
Inuu xukumo.
Kuwa nool iyo kuwa dhintayba.
Kuwa nool iyo kuwa dhintaba.
Waxaan rumaysanahay Ruuxa Quduuska.
Waxaan rumaysanahay Ruuxa Quduuska.
Kiniisadda Ciise Masiix ee caalamiga.
Kiniisadda Ciidan Ciise Masiix oo caalamiga ah.
Ururka Ooliyada.
Ururka Awliyada.
Cafiska dembiga.
Cafiska dembiga.
Sara kicidda jirka.
Sara kicidda jirka.
Iyo nolosha daa'imiska ah.
Iyo nolosha daa'imiska ah.
Aamiin, aamiin, halleluya.
Sorry, yeah, amen, amen, amen.
Soo dhawaa, soo dhawaa. Rabbiga wuxuu leeyahay qofka toobad keena, markuu qof toobad keena uu qalbiga ka rumaysto, afkana ka qirto Ciise Masiix inuu yahay rabbigiisa iyo badbaadihiisa, malaa'igaha jannada xitaa maanta waxay dhigayaan dabaaldeg.
Amiin.
Xaflad ayaa ka dhacaysa jannada. Kusoo dhawaaw familka Ilaahay, kusoo dhawaaw. Halleluya, aamiin. Walaalo badan oo qolka ku jirana waxay leeyihiin Halleluya ayay leeyihiin.
Amiin.
Walaalkan maanta ayuu dib u dhashay, Masiixuu aqbalay. Rabbigaa mahadda iska leh. Maxaa ku dhihi Ruuxa Quduuska Ilaahay.
Haddana waa u duceyneynaa Yasiid. Waa kitaabka Rabbiga waxaa la yidhi markuu qof uu badbaado, walaala, ha loo duceeyo, ha loogu duceeyo Ruuxa Quduuska.
Hallelujah.
Walaalaha dhan dhegeysanaya iyo intana daawanaysa iyo adiga kulli waana duceynayaa in Ilaah Ruuxa Quduuska ku siiyo soo kugu hogaamiyo jidkiisa toosan ee wanaagsan, in ma aragtay wax walba wanaagsan aa hesho. Wixii yaa Ruuxa Quduuska kuu duceynaya.
Ruuxa Quduuska inuu hogaamiyo.
Aabo Quduus, adaa mahad iskale.
Inuu hogaamiyo. Yes, Lord Jesus.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa wiilkaaga, Rabbi, oo maanta badbaaday, kii lumay oo soo laabtay. Rabbi ow, waxaan kaaga mahad celinaynaa, aabow, in Ruuxa Quduuska, Rabbi, u baryanaa. Rabbi ow, adaa tira u duceeya, gacanta saara, Ruuxa Quduuska ugu duceeya. Rabbi ow, waxaan kaa baryaynaa, aabow, in Ruuxa Quduuska uu hogaamiyo wiilkaaga, Ruuxa Quduuskana oo dul yimaado, uu dul la joogo, uu ka ilaaliyo wax walba oo xun, uuna faro wax walba oo wanaagsan. Rabbi ow, adiga barakadee. Rabbi ow, adiga hogaami. Waxaan kaa baryaynaa, aabo, noloshiisa inaa adiga gacan qabato, noloshiisa inaa adiga u noqoto aabo. Rabbi ow, waxaan kaa baryaynaa hogaami wiilkaaga. Rabbi, waxaan kaa baryaynaa waa inaa adiga aad la jirtid, lana socotid. Waan kaa mahad celina badbaadida uu badbaaday. Rabbi ow, ballanqaadkaaga jannadana kaa mahad celinaynaa.
Hallelujah.
Rabbi ow, gacanta ku qabo, asagana hogaami oo tusi jidkaaga wanaagsan mar walbaba uu dul saarnaado. Adigana, Rabbi ow, barakadee mar walbaba. Intaas waxaan ku baraa magaca Sayidkeena Ciise Masiix.
Habreer, kusoo dhawaaw. Maxay ahayd familka Ilaahay kusoo dhawaaw. Maxay ahayd maanta wixii ka dambeeya waxaad noqotay qof Ilaahay uu dembigiisi hore, dembigiisi dambeba uu dhaafay oo jannada loogu bishaareeyey, oo waxaad tahay oo maanta maxay ahayd Ilaahay uu ku yiri farxa, uu yiri oo reereeya. Waxaa jira xerta Ciise Masiix mar intay baxeen, maxay ahayd magaca Ciise Masiix jiniye ku bixiyeen, meydku kiciyeen, wax walba. Markaas iyagoo faraxsan Ciise Masiix u yimaadeen. Markaas waxay dhaheen, "Maanta waan faraxsanaa, jinniyadii xitaa wayna maqleen." Rabbiga wuxuu ku yiri, intaa keliya ha ku farxin, waxaa ku faraxdaa magacaaga bogga jannada ayaa maanta lagu qoray.
Amiin, amiin.
Maanta waxaad noqotay qof masiixi ah oo quduus ah Oo jannada loogu bishaareeyo.
badbaaday, amiin.
Kusoo dhawaaw familka Ilaahay, familka Ilaahay kusoo dhawaaw. Nagalana soo xiriir, maxay ahayd baraha bulshada iyo telefoonka markasta nagala soo xiriir. Waxaa kaloo sameysaa, maxay tahay haddana haddii aad rabtid, waxaan ku siinayaa minute aa kaga ugu dambeyntii aad tiraahid wixii aad rabtid inaad tiraahid, ama walaalaha kale na daawanaya een weli Masiixa isku dhiibin, maadaama adiga maanta aad Masiixa isku dhiibtay oo jannada familkeeda aad ka mid noqotay, iyagana maxaa ku waaninaysaa, maxaa ku dhiirigelinaysaa?
Maxaa u sheegi lahayd ayagana?
Waa mahadsan tahay.
Waxaa ku dhihi lahaa farxadda aan maanta dareemayo iyo culayska iga qaadmay inuu ka qaadmo, ay farxaddaas dareemaan, eena dareemaan, Ilaah dareensiiyo farxaddaas ay u imaadaan. Shucuurtaas oo dareemayo maanta sooma koobi kari, laakiin waxaa dhihi lahaa inay u imaadaan Rabbiga Ciise Masiix oo duruufta dhan ka qaadayo, wiilka Ilaaha noqonaysa mise gabadha Ilaaha noqonaysa. Intaasaa ku waanin lahaa.
Aamin.
Wow.
Mahadsanid Yaziid, aad arrin fiican waa tala fiican waay.
Rabbiga ha ku barakeeyo. Rabbiga ha ku barakeeyo, kuna soo dhawaa familka Ilaah. Waan ku jecelnahay. WhatsAppka nagu soo darso, Somali Christian TV. Soomaali oo dhan ee meesha aan u joognaa inaan u sheegno jidka jannada iyo jacaylka. Kusoo dhawaa familka Ilaahay. Aad ayaan ugu faraxsanaa inaan codkaaga maqalno. Rabbiga ha ku barakeeyo.
Aamiin.
Rabbiga kula jiro.
Aamin.
Nabade. Rabbiga ha ku barakeeyo, nabadgelyo.
Yeah. Yeah, waa Rabbigaa mahad leh, waa ballanqaadkiisa dadkiisa asaa badbaadinayo. Waxaana rajaynaynaa
Walaalaha qolka ku jira aad iyo aad badan aamiin ayay dhahayeen. Blessed day today. Amaal Alexander iyo Agabe Love, soo dhawaa. Shalom. WhatsAppka waan ku daraynaa Emmanuel, Munisa, Holy Boy. Dad badan aad u badan ayaa qolka ku jira, chatka ku jira.
Maanta waa farxad ayay noo tahay in uu Ilaahay walaal cusub nagu soo daro, waayo malaa'igaha jannada ayaa dabaaldegayo. Waa maalin farxad iyo farxad aad iyo aad u weyn ah, waayo Ilaahay iyo malaa'igahaba hadday dabaaldegayaan, annagana waa dabaaldegayan. Sida waxay la mid tahay qof lumay oo lasoo helay, qof dhintay oo soo noolaaday, qof cunugaagii weysay oo maanta ah heshay oo kale waayo. Farxad ayaa jannada ka jirta. Ilaahay baa ku faraxsan, Ciise Masiix wuu ku faraxsan yahay, isagaana u yeero oo badbaadiyey. Aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waa saas. Rabbiga wuu jecel yahay Soomaalida, Soomaaliyana wuu jecel yahay. Rabbiga dadkiisa isaa badbaadinayo. Intaasoo sana ayaan ku habsanayn, maaragtay, mugdina ku jirnay, maaragtay, shaydaankana maaragtay uu nagu gurtuuminaya, laakiin waqtigii waa la joogaa ee Soomaalida iftiinka arki lahayd ee runtana garan lahayd. Walaalayaal, gadaal ha isku celinina. Qofkii raba inuu Masiixa raaco, waxaad helaysaa nuurka Ilaah, waxaa helaysaa jaceylka Ilaah, waxaa helaysaa nabadda Ilaah.
One more comment.
Marka Rabbiga aad buu idin jecel yahay, Soomaalina aad buu idin jecel yahay. Ha xishoonina, hana ka gambanina. Dadkana ha is ogolaysiina, Ilaah is ogolaysiiya. Imaada ee qaata hadalka Rabbiga, Rabbigu idin jecel yahay. Marka waxaan noo akhrinayaa Philiboy cutubkiisa afaraad, aayadda 19aad. Ilaahaygu wuxuu idin siin doonaa wixii aad u baahan tihiin oo dhan, sida ay tahay hodantinimadiisa xagga ammaanta Ciise Masiix ku jirta. Wax walbaan ku helaynaa markaan Ciise Masiix qaadano, Ciise Masiixna aan helno.
Hallelujah.
Marka maadaama aan kasoo hadlaynay walaalka gadaalka imaado oo aan kasoo hadalnay Islaamka miyaa waxaa ugu baxdeen lacag aawadeed? Lacag aawadeed umaana bixin, laakiin waxaanu hantinay, waxaanu helnay wax ka wanaagsan oo kasii fiican oo kasii qiimo badan.
Umaana bixin, Jannadii baan
Nafsadeennii ayaa badbaaday oo jannadii ayaanu helnay. Nafsadeennii ayaa badbaaday, waxaanu helnay nolosha daa'imka ah. Marka hodantinimada dhanba ee dunidan taala la sheegayo waxay ku hoos jirtaa rumaysadka Ciise Masiix. Kii walba oo isaga rumaystaana wuxuu lahaan doonaa nolosha daa'imka, nolosha abadkeeda ah.
nolosha weligeed Waa ujeedeen hadda walaalkii aad maqlayseen ee soo wactamay ee qof Soomaaliyeed ahaa na soo wacay, yiri waxaan rabaa Masiix inaan noqdo. Runtii anagoona idiin faanaynin, maalin kasta Ilaah wuxuuna tusaa dad aad u badan oo soo badbaadayo. Isagaa Rabbigaa doortay dadkaas, isagaa u yeerayo. Soomaali meel walbay joogtana waxaan ugu yeeraynaa oo idinku baraarujinaynaa oo idinku maxay tawaaninaynaa inaad toobad keentaan oo runta u imaataan. Ciise Masiix haddaa aqbashaan, wax idinka halaabayo ma leh, jannadaa helaysaan. Ilaahay saaxiibo idinla noqonaa, ilmihii Ilaahay aa noqonaysa. Inta addoommo ahaan lahaydeen oo Ilaahay idinka aa kala fogaan lahaydeen oo cabsi ciqaab aa ku jiri lahayd, farxad iyo nolol fiican iyo adduunka inaad nolosha inta kaaga dhiman farxad baa ku noolaanaysa. Waayo farxaddaas waxay tahay Ilaahaygii ku cirka dhulka sameeyo oo aabbo ku ah oo gacanta saas kugu hayo oo aakhirana janno kugu bishaareynaayo.
Arrin aad
Marka haddii qof kale uu jiro, chatka aad badan u buuxa kulligiin Soomaali Masiixi Holland sanadkan ha Soomaali Masiixi way sii badanaa. Rabbiga ama hadda iskale. Shucayb wuxuu yiri waa lasoo dhow dhaafay waqtigii xaragada shaydaanku dadku xirnaa ee maanta shaydaankii waxaa lagu canaantay magaca Ciise Masiix. Aamiin. Anigii adiga ayaa qirashada, Amaal waxay tiri aniga adiga ayaa qirashada ii qabatay. Aamiin, aamiin. Waa ku faraxsana inaan qirashada kuu qabanay oo masiixiyad aad tahay, markhaati baan kuu nahay Ilaahay hortiisa.
Amiin, amiin.
Masiixiyad baa tahay. Dadka qolka ku jira masiixiyiin badan oo naqaano iyo kuwa muslimiin iyo kuwa kasta way ku jiraan. Waan idin soo dhaweyneynaa. Qof kastoo doonayana wuu soo wactami karaa. Hadduu rabo wuxuu kala qayb qaadan karaa programka, hadduu ra'yi ku darsanayo ama uu rabo in maxay tahay walaal kale hadday dhahay isaga xitaa ducada laii qabtaa jiro, ma aqaano uu ka go-aa umalaynaya isagan dhahay qolkaa laiigu qabto ducada. Marka kaasina hadduu jiro walaal waana soo wici kartaa. Shaydaanka ka carar. Ha, shaydaanka wuu kaa cararayaa. Cabdifoos wuxuu yiri shaydaankaa naga cararaya yiri. Ciise Masiix magaciisa shaydaanka wuu cararaa walaal, beentaa maaha. Hadii hadda kaftanaa laga yaaba inaa u leedahay, laakiin Ciise Masiix magaciisa haddaa u yeertid shaydaan kuuma soo dhawaanayo.
Saas.
Ya. Naciima Xuseen, me too ayaa soo dhawaa beenta. Marka walaalo shaydaan kuuma soo dhawaanayo. Mukhtaar Maxamed, shaydaanka Ciise Masiix ayaa ka weyn. Ciise Masiix haddaa u imaatid wax shar ahoo arkaysid ma jiro. Adduunka farxad baa ku noolaanaysa, aakhirana jannadii ayaa lagugu bishaareynaya.
Waa sidaas. Walaalaha nagu cusub ee hadda soo gala ama gadaal ka imaaday, waxaa idin ku dhiirigelinaynaa ama idinka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena, inaad like-na saartaan, sina faafiya videogan si dad badan oo maaragtay kale u gaaro oo ay kaga faa'iidaystaan. Inta nala socotana aad baan mar walba idinkaga mahad celinayna subscribe kusii samaysay. Waqti walba nala jooga. Jimcaha intiisa Jimco waxaan diyaar u nahay inaan idin imaano, halkan imaano, su-aalo badan aan ka jawaabno iyo mawduucyo kaleeto maaragtay walaalaha inaga soo codsadaan.
Jimco kasta.
Idinkana waxaan macnaha idinka codsanaynaa inaad su-aalihiina noo soo qortaan si su-aalihiina aan uga jawaabno oo aan uga dhigano cinwaan ama mawduuc aan uga dhigano maalinta dambe ama waqti dambe, si maaragtay aad laftigaa uga mid noqotid.
Waxaaba rabnaaba in aan maaragtay hadduu Ilaah raalli ka dhigoba inaan maxay ahayd su-aalihiina aan idinka maxay mar walba waxaa laga yaabaa inaad tiraa su-aalaha idin soo weydiiyey igama idin jawaabin.
YouTube-ka
Annagu waxaanu diyaar idin nahay, hadduu Ilaah raal ka dhigo, inaan su-aalihiina ka jawaabno, laakiin one at a time. Mid maalinba mid baan ka jawaabi karnaa, kulli hal mar kama jawaabi karno. Marka gadaal ugu noqdo videoyada kale oo maxay markii lasoo saarayo meeshan, xaggan ka daawo ku qoran maxay ahayd sababtaan uga baxnay Islaamka. Haddaad doonaysid, waan soo duubnay jimcooyinka lasoo dhaafaan ka hadalnay. Soomaali haddaan Masiixi noqonay, Soomaalinimada miyaan ka baxnay? Waa may, iyadana waan ka hadalnay. Maantana waxaan ka hadalnay inaan lacag uga bixin diinta Islaamka, laakiin aan uga baxnay badbaado aan helnay iyo jannadii.
Nafsadeena aan badbaadinay, nolosheena aan badbaadinay.
Nafsadeena cadaab laga badbaadiyey, jannaanu helnay. Adinkana waxaan idinkugu yeeranaa, walaalayaal, jannada. Waxaan rabnaa kulligii inaad toobad keentaan, inaad Rabbiga u imaataan, inaad Ciise Masiix aqbashaan, inaad jannada noo raacdaan. Ma doonayno, Ilaahay ma rabiyo inuu qofna ka lumo. Ilahay wuxuu rabaa kulli inay toobad keenaan. Soomaaliya oo dhan waxaan ugu yeeraynaa, waddankeena nabaduu noqon lahaa iyo farxad iyo barwaaqaan ka dhergi lahayn. Dhibaatada iyo colaada iyo dilka wuu naga dhammaan lahaa, waayo haddaan noqono dad Ilaahay isku dhiibay, haddaan noqono oo aan wada toobad keeno, Masiixa noqono, Ilaahayna wuuna barakeynaya.
Ilaahna wuuna barakeynaya.
Kulligeen waxaan noqonaynaa dad quduusiinaa noqonaynaa. Yeah.
Marka Rabbigaa mahad iska leh. Idinkana aad baan idinkaga mahad celinayna walaalaha nala joogay maanta dhan ilaa bilow ilaa hadda. Waa farxad bay noo tahay. Waa Rabbiga ha idin barakeeyo. Waa idin soo duceynaynaa mar walbaba. Waxaad tihiin familkeena, asxaabteena. Rabbiga aad baan idin barakeeyo. Waxaan noogu soo gabagabeynaya duca aan noo duceynayo, kadibna jimcaha dambe ayaanu Rabbiga
Jimcaha dambe isku soo diyaariya. Haddaa rabtaan WhatsAppka numberka waa diyaarsan kartaan, waa seeveysan kartaan. Marka topicga uu half sii maraayo waa nagala qayb qaadan kartaan, si aad topicga oo la socotaan oo nagala qayb qaadataan, waayo waxaan jecelnahay idinkii annaga inaan hal noqono, hal family aan noqono, bahda Somali Christian TV, bahda Masiixiga wacdise iyo kuwa raba inay wax ka ogaadaan. Walaalaanu nahay kulli. Noo duceeshiino. We love you to Jesus uu dhahay Agape love. Yeah, God bless you, yeah.
Yaa nimcada Rabbigeena Ciise Masiix, jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaan nafsadaheenna iyo ruuxadaheenna hala wada jirto kulligeenaba. Aamiin.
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 Waa mahadsantihiin.
Nabad baan idinkaga tagna, walaalayaal.
Nabadi korkiina haata. Videogan qaybiya, walaalayaal, share gareeya, subscribe gareeya and like and commentiga markuu sheekada dhamaada kadib hoosteeda ku qora oo wixii aa qabtaan noo soo sheegay iyo topicgaa jeceshiin inaan ka hadalno.
Amiin. Nabad baan kaga tegnaa. Nabad.
Nabadgelyo.
Bye bye.
Bye bye.